واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad, wuxuuna ku furfuranayaa qisadii la xiriirtay Dulqarnayn. Waa tii ararta suuradda aanu ku soo sheegnay nebiga sala allahu calayhi wasalam loola yimi su-aal ah in saddex arrimood uu jawaab uu ka bixiyo. Su-aalahana waxaa ka dambeeyey kadib markii nimankii Qoraysh ay yidhaahdeen Maxamed ha loo cidiro, amaba Maxamed si aan u ogaano oo aan qadiyadiisa iyo kayskiisa meel u saarno, sidee baan marka ku kala sooci karnaa nebinimadiisu inay sax tahay inaanay sax ahayn? Innaga waxaan nahay dad iska umiyiina, waxba ma fahmi karno. Waa tii laba nin la diray oo loo diray axbaar alyahuud, nimankii culummada ahaa ee yahuudda ahaa, iyaga kitaab lagu soo dejiyey, soo weydiiya. Nimankii markii loo tegey waatanay yidhaahdeen saddex su-aalood hala weydiiyo, hadduu laba ka jawaabo midna uu ka cudur daarto ama uu dib u dhigo waa nebi ee la socda. Saddexda su-aalood, su-aalna waxay ahayd Maxamed oo nooga waran niman dhalinyaro ah oo hadda ka hor khabarkooda la waayey oo intay meel galeen shanigoodu sidaa noqday. Su-aasha labaad waxay ahayd nin sharqan waqarban, qorax u dhac, qorax soo bax iyo qorax u dhac inta u dhexaysa, nin maamulkiisa uu gaaro tawaaf ahaa, kaana nooga waran. Su-aasha saddexaadna waxay ahayd ruuxda la xiriirtay. Haddaba qul iruuxu min amri rabbi jawaabteeda way timid. Sababta ay suurat lisraa u gashay iyadoo qadiyaduna meeshan ay tahay waan ka soo hadalnay. Asxaabu lkahfna waa laga soo jawaabay, naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim, sheeko kooban baa ahayd, waa lanagaga soo hadlay. Su-aalihii nabiga la weydiiyey su-aal baa harsanayd oo ah Dulqarnayn. Marka maanta waxaanu baran doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo man huwa Dulqarnayn, Dulqarnayn waa kee? Culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Ma Alexander baa? Ma nin kalaa? Taariikhdu maxay ka qortay? Maxaase thaabit ah cinda culamaa'i taariikh, gaar ahaan qolyaha hadalkooda la ictimaado? Darsigeennu meeshaasuu ku saabsan yahay biidn illahi subxaana wa tacaala. Jala wacalaa wuxuu leeyahay wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can dilqarnayni, ay can qisati wa sha'ni Dulqarnayn, ninkii Dulqarnayn ahaa arrinkiisa iyo sheekadiisay kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa sa'atluu, waan aqrin doonaa, calaykum, idinka dushiinaan ku aqrin doonaa, minhu, isaga arrinkiisa, Dikran sheegis waxaan idinkaga sheegi doonaa. Dikri buu Qur-aanku adeegsaday, khabaran naba'an ma dhihin, bimacnaa in yar oo qofka uu ku hantoobo. Minhuna waa la yidhi, halkii la yidhi markii laga hadlay asxaabu lkahf, naba'ahum bilxaq, naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, warkooda oo xaq ah baan kuu sheegayna, waxba lagama tegin wey. Laakiin inta waxaa la yidhi minhu, in yar, a part of it, iyadoo dhan ma wad aha, qisadoo dhan maaha. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi minhugaa aan dooran doono dikran wey, waxaa loogu talagalay wax lagu waantoobo. Walidaalika tacbiirka qur-aaniga macnihiisuu leeyahay. Innaa inagu makannaa waxaanu makaninay lahu Dulqarnayn oon gacanta u gelinay fi lardi dhulkii, oo bimacnaa dhulka inuu boqor ka noqdo ayaanu u makaninay. Wa aataynaahu waxaanu siinay, wa aataynaa waxaanu siinay ho Dulqarnayna min kulli shayin, shay walba xaggiisa waxaanu ka siinay sababan wax lagu gaaro. Bimacnaa aataynaahu sababan yuxtaaju ilayhi, aw sababan baanu siinay ilaa alwusuuli ilaa kulli maa yuxtaaju ilayh, waddo uu ku gaaro wax kasta oo loo baahan yahay baan waddo u siinay. Oo halkaad ka dhihi lahayd waxay baa loo fududeeyey, facilitated baa loogaga dhigay. Waan ku dhihi lahaa wey waddadaad u mari lahayd baan kuu sameeyey, waa loo xaaray, Ilahi subxaana wa tacala uu fududeeyey. Fa atbaca, isna wuxuu raacay sababan, waddo ayuu raacay. Xataa idaa balaga, goortuu gaaray maqriba ashamsi, qoraxda halka ay u dhacdo, maqriba ashamsi, qoraxda meesha ay ka dhacdo markuu gaaray, wajada wuxuu helay haa oo qoraxdiiya taqrubu inay dhacayso fii caynin, il dhexdeed inay ku dhacayso, ishaasoo xami'atin iyadu madow, dhooba madow inay ku dhex dhacayso. Wajada wuxuu helay cindahaa, cinda ashamsi, qoraxda agteeda wuxuu ka helay, uu kula kulmay qowman, dad buu kula kulmay meeshii. Qulnaa waxaanu nidhi marka, iyadoo ilhaam ay tahay, yaa da lqarnayn, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba, ama inaad cadaabtid dadka kan oo qofkaad doontid saad doontid aad ka yeeshid, ama dil ama taxaab ama meelun ku xer, wa ima an tattakhida, ama inaad ka yeelatid fiihim iyaga sha'nigooda xusnan wanaag, inaad daba iska sii daysidna, labadaba adaa lagu doorgeliyey, arrinkuna gacantaaduu ku jiraaye, saad doontid ka yeel wey. Qaala marka wuxuu yidhi, amaa man dalama, sowmaha qofkii dulmi la yimaada oo kufri la yimaada, fa sawfa nucadibuhu, dib dambaan u cadaabi doonaa, huma yuraddu, kadibna waxaa loo celin doonaa intaa usii dheer ilaa rabbihi, rabbigiis xaggiisaa loo celin doonaa, fa yucadibuhu, ilaahay wuu cadaabayaa qofka isaga, cadaaban buu cadaabayaa, cadaabkaasoo nukran daran. Wa amaa man ruux soo maahan, ruuxaasoo aamana rumeeyey, wa camila la yimid saalixan camal wanaagsan la yimid, falahu ruuxa isaga wuxuu leeyahay jazaa'an alxusnaa, falahu wuxuu leeyahay alxusnaa, tii wanaagsanayd buu leeyahay, jazaa'an ay majziyan biha, xaal loogu abaalmarinayo. Qiradan haddaad aqrisid oo aad ka dhigtid alxusnaa mubtada, lahuna khabarkeedii, jazaa'anna inaad xaaladaysid. Qirada kale haddaa aqrisid falahu jazaau alxusnaa, iyadu markaa mudaaf ilayhi bay noqonaysaa. Falahu wuxuu leeyahay jazaau alxusnaa, tii wanaagsaneed abaalmarkeeda ayuu leeyahay. Iyadan marka waad heli kartaa, inta waad dhihi kartaa. Wasanaquulu lahu, waxaanu u dhihi doonaa ruuxa isaga, min amrina, amarkeenna xaggiisa, yusran, wax sahlan. Uma atbaca, kadibna wuxuu raacay sababan, wuxuu raacay waddo ayuu raacay, xataa idaa balaga madlica ashamsi. Qur-aanku marka habkaasuu marka u maray. Waxaa muuqata qisada oo duuduuban inuu Ilaahay u lehay Dulqarnayn waa ninaan awood gacanta u gelinay, dhulkan Ilaahay u abuuray oo baaxaddaa leh ayuu bari iyo bogox, daraf iyo dacal kaga baxayay, meel walbana saan buu dhigay, iyadoo awooddiisa iyo boqortinimadiisa iyo maamulkiisana uu gaaray. Dulqarnayn waxaa la tilmaamay fii caynin xami ah oo qoraxdu ay ku dhacayso inuu tegay. Haddana Iyadoo bimacnaa ka wadaa halka ay ku dhacayso. Haddana wuu baxay, wuxuu tegey matlica shams, meesha qoraxdu ay ka soo baxayso. Halkan wuxuu uga tegey dad ama ugu tegay, kula kulmay dad iyaga iyo qoraxda wax u dhexeeya ayan jirin, bimacnaa meesha ugu dambaysa wey. Kadib Yajuuj wamaajuuj buu la kulmay, teedkii weynaa u dhexeeya Yajuuj wamaajuuj, dadkii meesha deganaa iyo Yajuuj wamaajuuj kala teedayana meeshuu sameeyey, taasoo Ilahi subxaana wa tacaala ka hadlay. Haddaba waxaa isku xiran qisada Dulqarnayn iyo qisadii Yajuuj wamaajuuj oo darsigeena maanta uu ku saabsanaan doono haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo. Mufasiriintu horta waxay isku khilaafeen haadihi shakhsiya, ninka kan waa kee? Aaraadu aad bay u badan tahay run ahaantii. Waxaan ku hormarayaa ra'yiga Ibn Cashuur. Ibn Cashuur ra'yigiisa horyo horaan waxaa baraarujin mudan. Ra'yigiisa waan soo sardinaynaa siduu u sheegay, iyadoo waxa uu sheegay aanu ku diidanna. Halka bushi uu kaga imanayna waxay tahay, sheekhu wuxuu isku dayay taxliil aad iyo aad u qurux badan inuu saaro, laakiin taxliilka isaga waxaa la rabaa inuu noqdo taxliil meel mara oo meel mar noqda, laakiin waxba aanay xanibin baa la rabaa. Taxliilka sheekha aad buu u qurux badan yahay si uu u cardinayo, waxaana ka muuqata shakhsiyat albaaxith, waxaa ka muuqata mawduuciya, waxaa ka muuqata jiddiya. Hase ahaatee mowduuciisa isagaa waxaa lagu haystaa dhowr arrimood. Saa darteed ra'yiga waxaan usoo bandhigaynaa lilcilmi bishay laysa ilaa inuu qofka ogaado ra'yiga inuu jiro, kadibna jawaabta uu ka bixin lahaa inay dadaal ay markaa diyaar u noqoto. Waxaan u bixi doonaa kadib markaan ra'yigiisaan bandhigno ra'yiga aan isleenahay halkaas ayaa arjaxsan, iyadoo aan hadalka aanu kasoo qaadanayna culimmadii diinkan aanu kala kulannay amaba dadka culamaa almuslimiin ee taariikhda runtii qadama sabqi ku leh, wax badanna meesha ka qoray. Sheekha markuu intaa uu tilmaamo ayuu horta kow wuxuu weerar ku qaadayaa dhammaan ragga iyagu taariikhda wax ka qoray, oo uu leeyahay halkii la rabay ricaayat tamyiiz inay sameeyaan wa taxqiiq bay ricaayat takhliiq sameeyeen buu, waxba isku qaseen buu yidhi. Markaasuu wuxuu keenayaa dhowr arrimood buu meesha keenayaa. Horta kow wuxuu niqaashayaa sheekha Dulqarnayn maxaa loogu bixiyey ra'yigan Dulqarnayn. Dadkao dhan baa qaba, ma laba geesood buu lahaa mise nin geesiyo ahliyey ayuu ahaa, sida orgiga uu laba geesa u leeyahay uu geeska u geliyo biyaa meesha laga qaatay, ma tintiisaa dheereydoo laba dhinac bay ka dabnayd, labadaa gees miyuu yeeshay, mise qarni maadaama qarnu shaytaan buu nebiga uu yidhi sal Allahu alayhi wasalam qoraxdu ka soo baxdaa, qorax ka soo baxay qorax u dhac miyaa laba qarnaani loola jeeda maamulkiisa maadaama xagga uu gaaray, ma waxaa lagu magacaabay si kale, laba qarni buu noolaa miyaa leeyahay, 200 oo sano ayuu jira, da'diisu meeshay gaartay, intuba waa la yidhi, wax cadna markaa lama hayo. Waxay ahaataba waxaase muuqata xadiidkii Umu Catiya, macno sidaasoo kalea ayaa runtii ka muuqda marka qarniga la tilmaamayo halka uu soo daliishanayo. Haddaba kow qowlka ugu horreeya wuxuu yidhi ninka kan wuxuu tilmaamayaa waa dadka mu'arikhiinta aaraa'doodu keenaya, waana siday u keenayaan. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa Alexander ibn Philippus Almaqdoni, ninkan Alexander ay dhahaan inuu ahaa baa lagu sheegay. Sababta ay Alexander ama Alexander ay ugu tilmaameenna waxay ahayd laba geesood buu lahaa bay dhaheen, ama tintiisa ayaa laba dhan laba qaybood u dabnayd, qaybna gees bay u muuqatay, qaybta kalena gees bay u muuqatay. Hadda tinta marka la dabo qofka tin dheer laba gees inuu leeyahay u muuqanaysaa macnaha marka loola jeeda. Ama wuxuu xiran jiray khoodada madaxa la gashto oo hal madka ah oo laysaga celiyo dagaalka marka la gelayo oo laba geesood leh. Haddaba waxay yidhahdeen ninkaa baa loola jeeda Alexander, qowlka koowaad. Qowlka labaad waxay leeyihin waa boqor boqoradii Ximyar oo waana Tubac Abukarb nin lagu magacaabo. Ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay waa boqor ka mid a boqoradii Beershiyaanka ahaa Furs oo lagu magacaabo Afriodon ibni Ethian ibni Jishmit. Saddexdaa ra'yi baa ugu cadcad marka la tilmaamayo man Dulqarnayn. Dulqarnayn keebuu ahaa? Alexander miya kow, ma boqor Ximyar oo lagu magacaabo Tubac Abukarb, mase wuxuu ahaa Afriondon? Sheekha wuxuu sameynaya dadaal aad u qurux badan. Horta aaraadaas meel buu saarayaa, Isagaa ra'yi la iman doona. Saddexdan ra'yi habka uu u daweynayo ee uu saaxada ugaga saarayo waan ku waafaqsannahay, laakiin ra'yigii isagu la iman doonaan ku diidanaan doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Ko wuxuu leeyay qisadan qur'aaniga ah horta waxaan u baahannahay buu leeyay inaanu fahamno dhowr sifaad bay aayaduhu qur-aanka ay sheegeen oo ku markaa lagu dabaqi karo cidda loola jeeda Dulqarnayn. Sifada koowaad, inuu ahaa boqor saalix ah oo wanaagsan oo caadila, nusuusta marka la ururiyo. Labo, inuu ahaa nin mulham ah, xag Ilaahay lagala hadlayo, laga ilhaaminayo, inspired. Saddex, in boqortooyadiisu aad iyo aad u baaxad weyneyd oo meel ayaan lug dhigin aanay jirin, meel walbay gaartay. Afar, dhulalkii uu furtay wuxuu gaaray xaggaa iyo qorax u dhac, fii caynin xamiya qur-aanka uu leeyahay. Shan, wuxuu gaaray dhulka ay degan yihiin Yajuuj iyo Maajuuj, Gogans Magogs, meeshay degan yihiin wuu gaaray. Waxaa ka muuqata marka meesha Yajuuj wa Majuuj deegaanka u ah iyo labada daraf ee qur-aanka uu sheegay, maqrib ashamsi iyo matlica shamsi uu sheegay, Yajuuj wa Majuuj inay deegaan u tahay meelaan ahayn labadaa meel. Ila mar qur-aanka uu tilmaamayo xataa idaa balaga maqrib ashamsi, qorax u dhac, xataa idaa balaga matlica ashamsi, qorax ka soo bax, xataa idaa balaga bayna, markii la gaaro haddana wuxuu gaaray meeshii Yajuuj Majuuj ay deganaayeen. Marka waxaa jirta buu leeyahay jihaadka amaba barjaalayaasha amaba directionska qur-aanka uu tilmaamay waa saddex geesood, waa triangle, waa dhardhaarsan yahay, waa maqrib, mashriq iyo meesha Yajuuj Majuuj degan yihin. Sifada kale ee lixaad wuxuu leeyahay waxaa qur-aanka uu tilmaamaya teedkii u dhexeeyey Yajuuj wamajuuj iyo dadkii ka ashtakooday Yajuuj wamajuuj dhibta ay wadeenna inuu Dulqarnayn uu sameeyey. Toddobo, Yajuuj wamajuuj dad mufsidiina inay ahaayeen, khalqi mufsidiina oo corruption wada oo ardada Ilaahay ay ka nasan weyday, dad iyo duunyo cid ka badbaaday inaanay jirinna qur-aanka uu tilmaamay. Sideed, waxaa meesha ka muuqata qur-aankan uu tilmaamayaa rag farsamo yaqaano ah oo sinaacada iyo birta sida loogaga shaqeeyo loo dhalaaliyo wax loo dhisay inay la socdeenna qur-aanka uu tilmaamay. Sagaal, meesha waxaa ka muuqata inuu ninka kan uu lahaa experience, khibro cilmi ah oo aad iyo aad u sarreysa sida dadka loola dhaqmi lahaa, loola hadli lahaa inuu leeyahay. Haddaba aayaadka qur-aaniga marka la dul istaago waxaa inoo soo baxday sagaal tilmaamood ee horta muujinaysa Dulqarnayn man huwa. Haddaba markii la sheegay tilmaamayaasha sagaalka ah, waxaan u baxaynaa marka nimankan hadda la isku haysto waa inaan marka dul dejinaan nidhaahaa ma Alexander bay ku tadbiiqsan tahay, ma foreign, ma ninkii Tubac kor baa iska leh, horta aan ogaano. Haddaba markaan u baxna wuxuu leeyahay intaa marka loo kuurgalo horta ninka Alexander la leeyahay Alyunani Almaqduumi oo aad iyo aad loo sheeg sheego, aflaanna ay ka dhigeen, movies kala duwan la sameeyey oo la jilay, horta ninkaa maaha. Wuxuusan u hayn sida soo socota. Kow, maxaa yeele boqor saalixa muusan ahayn ee wuxuu ahaa nin wathani buu ahaa. Ninka laga hadlay waa nin muwaxid ah ee daaci ah ee muslim ah oo Ilaahay ku xiran baa laga hadlayaa. Alexanderka la buunbuuniyey soo highlighted in the movies oo meelaha ku jira oo dhan aad arkaysaan oo la jilay meel kasta la soo geliyey, wuxuu ahaa wathani, nin mushriga oo Ilaahay ka furtay, caadilna ma ahay. Haddaba nin wathaniya oo mushriga oo Ilaahay ka furtay miyaa laga filaya inuu waxyi xaggiisa xag Alle uu kaga yimaado? Ilan aayaddu waxay leedahay qulnaa yaa da lqarnayni, hadal Ilaah ama ilhaam ha ku yimaado ama waxyi ha ku yimaado, waan u bixi doonaaye in lala hadlaa muuqata. Haddaba ninkaa ma noqon karo. Kasoo gudub. Haddana ninkan CV-giisa marka dib loogu laabtay taariikhdiisa, Alexander lama hayo, fi taariikhihi kuma qorna inuu sadkaa uu dhisay taadkaa Yajuuj wamajuuj ee u dhexeeya Gogan Magogas iyo dadka kale la dariskaa ka cabanaya u dhexeeya inuu dhisay lama hayo. Taana meeshay ku baxday. Amaa in loo tiiriyo bimacnaa la leeyahay isagaa dhisay derbigan weyn ee China ku yaal ee Yajuuj wamajuuj iyaga u dhexeeya marka la leeyahay, Hadalkaa runti waa shay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aad iyo aad mashhuurka u noqday, qisasta la kala wariyo, legend storiesna iska noqday, laakiin aan xaqiiq ahayn wey. Bimacnaa waxayna ka mid tahay waxyaaba iska faafaa jira. Hadda wuxuu leeyahay Ibn Caashuur waxaa caan baxay oo meelaha la sheegsheegaa buu yidhi Carabtu, waxaa caan baxay magaalada Tadmur leeyahay in Nebi Suleymaan uu dhisay, shaqana kuma leh. Waxay ka mid tahay waxyaabaha iska baxay wey. Waxay kaloo la tilmaama haddana Herodotus, ninka lagu magacaabo ee Yunaaniga ahaa ee mu'arikha ahaa, inuu sheegay Alexander inuu la dagaalamay ummad lagu magacaabo Scythians. Intaba marka waa unu iman doonaa meesheeda, laakiin inuusan ahayn baa meesha ma ka muuqata, xaggaanu iska dhigna. Marka haddaba weli waxaa kusii dartaa boqortooyada Alexander Almaqdoomi uu hayay ama uu boqorka ka ahaa mayan gaarin caynin xami ah, mana ayan gaarin meel ay degan yihiin dad majhuuliina, lama yaqaan. Ummadiisana ummadda lagu yiqiin, bimacnaana laguma magacaabi jirin waqtiga uu joogo Dulqarnayn, cid ku magacooday markaa lama hayo. Marka magaca kan halkuu ka yimid? Magaca kan waxay leeyihiin ma isagaa magac ku dhigtay currencyga, lacagta dadku ay lahaayeen, musawirkiisa ku dhigtay isagoo laba gees leh? Akhbaarta la sheegay ka mid tahay. Haddaba waxaan leenahay horta Alexander sinaba uma aha. Ibn Caashuur keliya maaha, Ibn Kathiir, Ibn Xajar Alcasalaani, Ibn Taymiya, Altabari, غير واحد من الأئمة raggii taariikhda ka qoray, all historians isku soo duuduubay intuu waxay isku waafaqsan yihiin in ninkan la sheegsheegay Iskandarka ah ee Almadiina Aliskandariya dhisay inuusan ahayn ninka loola muraaday, meesha inaanay shaqo ku lahayn. Taa markaan meel dhignay kadib, waxaan u imanaynaa haddana ninka kale, Ximyar miyuu ahaa? Haddaba tanna iyadu waxay ka mid tahay wahmiga ku yimid bacd almufasiriin ku yimid buu leeyahay. Bal xitaa wuxuu dagaal ku qaaday Ibn Cashuur, uu leeyahay xataa dadka aaminsan inuu waqtigii Nabiyullahi Ibraahim uu joogo way khaldan yihiin buu leeyahay. Inkastoo hadalkaa far nooga taagan yahay, aan u iman doonno marka loo baxo culimmada kale markay ka hadlayaan. Yaa noo haray marka intaa markaan ka soo baxnay kadib meesha? Marka waxaa muuqata markii Fronden ma noqon karo, isagu nin meeshaba joogaba maaha. Maxaa yeele ninka laga hadlaya abtaalan yakun mutaxadithu, isagu shaqo kuma laha, kan kalena saddexaadna ma soo gelayo isaga. Marka intaa marka uu sheekha uu sheegayo, intaa waan ku waafaqsanna inuusan ahayn Alexander ahayn, inuusan Afrodin ahayn, inuusan ahayn boqorkii Ximir inuusan ahayn, intaa waan isku waafaqsanna. Sheekha marka wuxuu la soo taagan yahay, uu leeyahay waxaa muuqata inuu ahaa boqor boqoradii China maamuli jiray inuu ahaa. Hadalkan isagaa leh. Wuxuuna arrinkaa uu ku adkaynayaa shan qodob. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay: kow, China ayaa lagu yiqiin inay ahaayeen ahli tadbiir wa ahli sinaaca, dad farsamo yaqaaniina inay degan yihiin, oo dadka meesha degan iyagaa farsamada gacanta lagu yiqiin iyo dhismaha iyagaa lagu yiqiin buu leeyahay. Dadkana dad wax dhisay ahaayeen. Laba wuxuu leeyahay dadka meesha degan iyo boqortooyo walba ee timid ama boqor walba ee soo maray cadaalad baa lagu sheegi jiray buu China, nin dad dulmiye lama hayo. Isaga hadalkii yidhi, marna wuu isburin doona, waan arki doonaa. Saddex, iyagaa lagu qiin buri timahan dhaadheer oo sida geesaha u baxa oo kale Chineeskaa lagu qiin buu leeyahay. Afar wuxuu leeyahay ila alaan baa China waxaa ku yaal buu leeyahay darbigan weyn, aad iyo aad u weyn, oo taariikhi ah, oo taariikhduna ay xustay. Maantana dabcan click keliya YouTube ka gashid unbaad ku arki kartaa, juqraafiyan shay muthbada weeye, oo gidaarkan aad iyo aad u weyn ee ku yaal China wuxuu leeyahay waa sadigii Dulqarnayn uu dhisay. Shan wuxuu leeyahay waxaa kaloo iiga muuqda buu leeyahay xadiidkii Uma Xabiibe ay wariday buu leeyahay, ama ay warisay Zaynab binti Jaxsh, Uma Xabiiba ay ka warisay Zaynab binti Jaxsh, nabiga sal alla alay wasalam habeen habeenada ka mid intuu soo baxay buu yidhi: "Weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab." Caawa dadkii Carab ahaa shar baa u timid, shar soo dhowaatay. Maanta waxaa la furay buu nabiga sal alla alay wasalam teedkii na kala hayay Yajuuj wamaajuuji innaga, waxaana la furay intaasoo kale. Nabiga sal ly slam saasuu u tilmaamay fartiisa sala allahu alayh wasalam, wa ashaara biciq 90, saas in yar buu marka tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo isku dhejinaya, yani wuxuu isku dhejinayay fartaas maaragtay lagu shahaadaysto iyo suulka isagoo isku dhejinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam tilmaamay. Haddaba wuxuu leeyahay, haddaba xadiidkan maxaa usoo qaadatay yaa sheekhna? Wuxuu leeyahay xadiidkan waxaan usoo qaatay buu leeyahay boqortooyadii ama maamuladii kala duwanaa ee Carbeed waa tii jilbaha dhulka loo dhigay oo meesha ay barabaxeen kadib markii dagaal ba'an uu dhex maray iyo nimankii Moqoliyiinta ah Baqdaad ku dhex maray. Halkaa marka waxaa muuqda buu leeyahay Yajuuj wamaajuujna sheekha wuxuu haystaa inay nimankan Moqoliyiinta inay yihiin. Marka wuxuu leeyahay Dulqarnayna Chinese buu ahaa, boqor Chinese. Yajuuj wamaajuuj la sheegay nimankan Mongooliyiinta wey.
Dadka layn doono, gadaal soo bixi doono, dhammayn doona Mongooliyiinta. Saasuu marka aaminsan yahay sheekh, waana fakar ghariib runtii ah. Markaas wuxuu leeyahay, hadalkuu sii wadaya, wuxuu leeyahay sheekha, wuxuu leeyahay magacaasna ninka boqorka magaciisa haddaba noo sheeg. Dulqarnayn hadduu ahaa laq waanu ahayn talqiib, laakiin tawsiif uu ahaa, aanu ahayn bimacnaa naanays ama koofaar aanu ahayn, laakiin lagu sifeynay hadday tahay, magaciisa maxaa la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray, wuxuu leeyahay, Tisiin Shi Huang Ti, waa magac Chinese ninkaa buu yidhi Dulqarnayn la dhihi jiray sheekh. Ayib, wuxuu leeyahay wuxuu noolaa buu leeyahay 274-tii Ciise hortii. Wuxuu leeyahay Iskandar Maqdoni isagana waxaa u dhexeeya buu leeyahay hal qarni, 100 sana u dhexaysa. Wuxuu leeyahay marka haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay, ninka kan su-aasha Ibn Caashuur aan weydiinayna waxay tahay, ninka nin saalixa waxyi ilhaam loo sheegu ahaa, nin caadilana uu ahaay, maxaad kaga jawaabaysaa? Wuxuu leeyahay diinta ay haysteen waxay ahayd diinta Confuciuska. Ninka Confuciuskana ama qoladii wadatana nin musharic buu ahaa, nin muslixuu ahaa, waxayn ahlu shariica. Halkaa marka waxaa kuu soo baxay diinta Confuciuska iyo Taoismka iyo Buddhismka iyo diinta Hinduismka adyaan baatile inay tahay. Haddaba meeshaasu sheekha intii ra'yi uu soo waday wuxuu ku saxsanaa niqaashkii uu ku fanidayey ama uu ku fogeynayey saddexda nin, laakiin inuuna yidhaahdo boqorka Chinese u ahaa taa baan ku diidnay. Laba, haddana isagaa tii tilmaamay. Wuxuu leeyahay sheekha bejka 23aad Suurat Alkahf markuu sharxi, wuxuu leeyahay boqorka kan, wuxuu leeyahay sida taariikhdu sheegayso aakhiri cumrigii buu isbedelayo, wuxuu bilaabay inuu culummada laayo, kutubtana uu gubo, dadkana uu baabi'iyo. Ilaahay subxaana wa tacala uu ammaano. Labadaa qodob darteed ayaan waxaan leenahay sheekha fakarka uu la yimid oo ah in Yajuuj Maajuuj Mongooliyiin inay yihiin iyo in boqorka kan oo hadda uu sheegay Chineska uu leeyahay Dulqarnayn, labadaaba ra'yi soconaya marka maaha. Haddaba taariikhda iyada ah uu sheekha uu sheegay halkaasaan kaga baxaynaa. Haddii marka aanu bandhignay aaraa'da kala duwan ee mowduuca ku beegan, waxaan u baahannahay marka maxaa raajixa? Waxa raajixa sida soo socota. Kow, markii horta waxaa ka asaxay Alimaam Mujaahid inuu yidhi adduunka afar boqor baa u taliyey, laba boqorna waxay ahayn caadiliin, laba boqorna oo muslimiin bay ahaayeen oo caadiliina, labana waxay ahayn kufaar bay ahaayeen. Bimacnaa marka leeyahay boqortooyada laga hadlaya, boqortooyooyinkan maanta jira oo kale maha, qofka qutri yar oo intaasoo kilo kuwadraadkiisu iska xadidan yahay ama kilometriisu xadidan yihiin maha. Waxaan ka hadlaynaa mashriq iyo maqrib. Boqortooyo marka la sheegay, bimacnaa adduunka daraf iyo dacal, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, meeshay ka soo baxday nin maamulaa laga hadlaya. Afar nin baa la hayaa taariikhda. Labana waxay ahaayeen buu leeyahay laba mu'miniina, labana kufaar bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa Sulaymaan ibn Daawuud, Nabiyullahi Sulaymaan, kan kalena wuxuu Dulqarnayn. Waa labadii boqor ee mu'minka ahaa ee caalamka soo maray ee mashriq iyo maqrib xukumay. Labana kufaar bay ahaayeenoo midna waa Bukhtinasar, midna Namruud buu ahaa. Bukhtinasar taariikhdiis waxay nagu soo martay burburintii markii Bayt Almaqdis aanu ka hadlaynay. Namruudna waa ninkii la doodayay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Afartaa boqor baa soo martay. Imaam Qurtubi markuu tilmaamay wuxuu leeyahay waqiila hunaaka khaamis, ka shanaada la filayan Almahdi markuu soo baxay buu leeyahay waqiila, cidda tirina markaa ma sheegin. Haddaba Ibn Xajar Alcasqalaani markuu masalada soo dul istaagay wuxuu leeyahay waa la isku khilaafay Dulqarnayn ma nebi buu ahaa, ma malak malaa'igta ka mid ayuu ahaa, ma melik muluugta ka mid ayuu ahaa. Malak markaad dhahdeenna de waa malaa'ika ayuu kasoo jeedaa, melik markaad dhahdeen boqortooyu kasoo jeedaa. Inta waa la isku khilaafay. Marka wuxuu leeyahay marka waa inuu melik ahaa oo boqor ahaa calayhi alakthar, saasay u badan yihiin ba culamadu u leeyahay. Waana hadalka uu leeyahay Ibn Cuthaymin raxmatullaahi calayhi inuu waqtigii Nabiyullaahi Ibraahim uu joogay waa masaladii uu diidayay uu bushanayay Ibn Caashuur uu leeyahay macquul maaha. Waxaa kaloo jira xadiid tilmaamaya Alxaakim uu warinayo 104, Albayhaqi 18050. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in Nabiga sal alla alay wasalam, sida Abu Hureyre uu warinayo, inuu yidhi ma garanayo in uu nabiga sal slam wuxuu yidhi atubac nabiyan kaana am laa, Tubac ma nebi buu ah mise ma ahayn, mana garanay inuu Dulqarnayn nebi u ahaa inuusan ahayn, ma garanay kafaaraadku inay qofkii kafaara ama noocan ma ama xuduudda laga oogay inay kafaara u noqonayn. Xadiidkaas xadiis saxa maaha, maxaa yeele Imaam Bukhaari baa cileeyey, riwaayad kaloo dambeysay iyadana waa la celiyay. Maxaa nabiga sal xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay alxuduud kafaaraat. Marka inuu nebigu dhaho wuxuu shalay soo yidhi alxuduud kafaaraat, in xadiidkan uu yidhi nabiga ma kala garan kara ayuu yidhi, arrinkaa arrin macquula maaha. Haddaba xadiidkaa meeshaanu dhignay.
Amaa ra'yiga faafay bay leeyihiin culummadu la leeyahay wuxuu Alexander uu ka jawaabay, wuxuu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani, wuxuu leeyahay Alexander alyunaaniga la sheegay waa ninka hadda uu soo diiday Ibn Cashuur. Waqtigiisa, casrigiisa wuxuu u dhowaa waqtigii Nabiyullaahi Ciisa. Bimacnaa wuxuu isaga Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciisena waxaa u dhexaysay in ka badan 1000 sano ayaa u dhexaysay taariikhiya. Wuxuu leeyahay marka waxaa ii muuqata Iskandarkan dambe oo dadku ay ku khaldaan ayaa magacaa la siiyey, waxaana loo siiyey maadaama boqortooyadiisu iyo dagaalada uu galay iyo dadkii uu la dagaalamay iyo madaa'intuu burburiyey iyo ummadihii uu markaa uu intuu garaacay gawda ka suray kadibna ay usoo qoor dhiibteen. Taa marka la arkaa ayaa waxaa la ninka kan cilmi badanaan way dhacdaa qofka marka la arkay inuu si uun active u yahay, qof kaloo activenimada lahaan jiray ama geesu yahay, qof kaloo geesinimada lagu yiqiin ama deeqsi yahay, qof kaloo lagu yiqiin baa loo tiiriyaa, hebel waa saas oo kale, halkaa inay ka timin bay u badan tahay buu leeyahay. Marka sida muuqata dhulal fara badan oo Beershaanku ay degan yihiin markuu gacan uu ku dhigay oo Ilaahayna uu qadaray labadii boqortooyo, tii Roomaanka iyo tii Beershaanka, inay usoo qoor dhiibtaan oo maamulkiisa ay soo hoosgalaan, halkaabaa Dulqarnayn la yidhi maadaama laba boqortooyo gacanta ku gashay, waana mid macquulka. Haddaba wuxuu leeyahay Ibn Xajar Casqalaani sida muuqata farqi baa u dhexeeya Dulqarnayn iyo Alexander. Waa midda hadda soo sheegnay buu leeyahay. Laba, wuxuu leeyahay Alexander kaafir buu ahaa, waxaana mucallim u ahaan jiray ninka lagu magacaabo Aristoteles. Aristoteles wuxuu ahaa ninka uu ka shuuro qaato, ka amar qaato, ka tala qaato. Aristotelesna waxay taariikhdu soo xigatay nin kaafir oo la yaqaan inuu ahaa. Haddaba wuxuu leeyahay Dulqarnaynka diintu ay tilmaanta ama Qur-aanka uu tilmaamay nin Carab uu ahaa. Aliskandarka kan ee dadku ka daboodaana Yunaani buu ahaa, xaggaasu ka soo jeeday, shaqo iskuma lahayn ninkaa iyo ninka kan. Waxay culimmadu tilmaamayeen marka sida Alazraqi uu leeyahay in Dulqarnayn uu islaamay, uuna ku islaamay shahaadateynka waxaa u qabtay uu ku islaamay sida leeyahay calaa, waxaa ula jeeda calaa Nabiyullahi Ibraahim ayaa u qabtay markuu islaamka uu soo gelayay. Dabcan markaan leeyahay shahaadateynku waa tajaawuzan baan u leenahay, laakiin waqtiga marka la joogay shahaadadii buu u qabtay, isagu la dawaafay isaga Dulqarnayn kow iyo Nebi Ibraahim labo iyo Ismaaciilna Kacbada inay dawaafeen baa la tilmaamaa. Amaa ninkan Maqdooniga buu leeyahay, hadalka Ibnu Kathiir baa wata, hadalka ayaa tilmaamaya Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay qaala Ibnu Kathiir isagoo kasoo xiganaya Alazraq. Ama Maqdooni Yunaaniga Misriga sooma, ninkan Yunaaniga ah asalkiisa Griiga ka yimid, haddana Egyptianka Misriga ah ee la tilmaamay inuu dhisay magaaladan weyn ee lagu magacaabo Iskandariya lagu magacaabo, oo maantana taariikhda Roomaanka marka laga hadlay isaga ma aragtay taariikh looga dhigo, wuxuu leeyahay farqi weyn baa u dhexeeyey. Ninkan wuxuu jooga buu leeyahay Ciise hortii 300 oo sano ee u dhexaysay. Aristoteles waa ninka hadda waa nin, wuxuu nin filosofa, wasiir buu ahaa, waa ninkii dilay Daram Dara, waa ninkii dilay duleeyey intaasoo boqor oo Beershaanka soo maray, waa ninkii dhulkooda markaa banaystay. Haddaba ninka kan laga hadlayo ee la taliyihiisu kaafirka u ahaa, wasiirkiisu kaafirka ahaa, kan shaqo kuma leh buu leeyahay. Halkaana waxaa diiday Ibn Xajar baa diiday, Ibn Kathiirna waa uu diiday. Haddaba wuxuu leeyahay waxaaba u dhexeeya buu leeyahay marka laga hadlo bicnaa labada zaman ee u dhexeysa 2000 oo sano bayba ku kala gaari kartaa ama gaari kartaa. Markaasuu le Ibn Kathiir hadalkiisa markuu Azraqi kasoo xigto: laa yastawihaani walaa yashtabihaani ila calaa ghabiy, labadooda isku mid maaha, isagamana darmi karaan ilaa qof stupida mooyaane, laa yacrif xaqaa'iq alumuur, oo aanan kala gari karin, macnaha kala saari karin ama kala garan karin xaqaa'iq alumuur buu leeyahay. Hadalkiisa intaa Albidaaya wanihaaya mujalada labaad 122 ilaa iyo 225. Haddaba Ibn Taymiya wuxuu leeyahay Arasto Almasiix ibnu Maryam buu ka horreeyey 300 oo sano udhexaysa. Arasto wuxuu wasiir u ahaa Alexander Philibis, waa ninka hadda tilmaamay, waa ninkii Furuska gacan ku dhigay, waa ninkii taariikhda Romaanka isaga lagu taariikheeyo, waa ninkii Yuhuudda ay taariikhdiisu ay Romaanka tan ay qaadata ay tahay. Wuxuu leeyahay kan Qur-aanka lagu sheegay Dulqarnayn Alexander kan maaha, say dadku moodaan maaha, bal aad buu uga horreeyey buu leeyahay. Ninka horreeye ayaa dhisay buu leeyahay sadiga kan Yajuuj Maajuuj Qur-aanka uu ka hadlayo. Haddaba sida muuqatana Maqdooniguna meesha ma gaarin. Kan Qur-aanku ka sheekeeyey waa nin muslima muwaxida, kan kalena nin meel kale ka yimid wey. Halkan waxaanu kaga baxnay masaladii iyadoo la xiriirtay man huwa Dulqarnayn. Haddaba aan u baxno marka meesha waxaan kusoo gabagabaynay ninkan nin horreeyey inuu ahaa, nin muslima inuu ahaa, magaciisaba yaan la aqoone, laakiin Chineskan uu noo sheegay Ibn Cashuur inuusan ahayn, Alexanderka ay aad iyo aad u boonbooniyaan Yurubiyaanka ama taariikhda Jewishka iyo tawaariikhda kala duwan ku qoran inuusan ahayn, Frion ninka lagu magacaabana inuusan ahayn, Tubac Ximrin inuusan ahayn, laakiin nin markaa aad iyo aad usii horreeyey inuu ahaa.
Magaca exactly Dulqarnayn sida muuqata waa talqiib, ma talqiib unbuu ahay, bimacnaa tawsiif wey, talqiib maaha, bimacnaa waa lagu tilmaamay mooyaane laqabo ma ahayn. Haddaba in yaraan u baxna intii aynaan aada uga fogaan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dilqarnayni, Dulqarnayn bay ku weydiinayan. Haddaba Qur-aanka uu heli karay inuu magaciisa u sheego, maadaama wuxuu tawsiif ay yihiin, talqiib aanay ahayn, Qur-aanka uu heli karay. Laakiin saan sheegnay, Qur-aanka magaca muhiim uma aha, maadaama magacan uu shuhro yeeshay, uu caan baxay calaa alsinati nnaasina, waxay dadku fahmi karaan baa lagula hadlay. Qul waxaa tiraa sa'atlu, waan warrami doonaa, calaykum idinka dushiina, minhu Dulqarnayn dikran, war ama wax lagu waana qaato. Haddaba Qur-aankana markaba inooma ballan qaadin fi hada almaqtac alqur'aani, lainooma ballan qaadin in lainoo sheegi doono qisadiisa from A to Z, min alifiha ilaa yaaha, bilow ilaa dhammaad in naloo sheegin lagama sheegin. Halkii Suurat Alkahfi, naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, warkooda oo sidiisaan ku siinayna baa layidhi. Laakiin maxaa yeelay qisadu way koobnayd, laakiin tan qisadiisu way dheer tahay. Nin mashriq iyo maqrib u talin jiray, Yajuuj Maajuuj la kulmay, oo intaasoo soo maaragtay taqdiimaada sameeyey, macquul maa qisiis in lagu soo koobo shan afar line. Marka Qur-aanka wuxuu yidhi minhu inaa inagu makannaa, waanu makaninay, lahu, waa kee? Waa Dulqarnayn, fi lard, dhulkii baanu makaninay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, hu oo Dulqarnayna, min kulli shayin, shay walbaba, sababan, wadaan u siinay. Bimacnaa wa aataynaahu dariiqan ayaanu siinay, yutawasalu bihi ila kulli maa yaxtaaju ilayh, ila kulli maa yuxtaaju ilayh, wax kasta oo loo baahan yahay habka u mari lahaa Ilaah baa u fudeeyey. Faatbaca, isna wuxuu raacay, sababan, wadadii buu raacay. Marka luqada Carabiga faatbaca iyo fatabaca iyo fatabica saddexdaa inay isku macno yihiin ayaa raajix ah, ama dad baa kala duwa, laakiin de waxaa markiiba imaanaya naqdigii luqawiga ahaa, meel aan ku bastina maaha. Xataa idaa balaga, markuu gaaray, xataa idaana markay ay saa isula falgalaan luqada Carabi waxaan tilmaa labadooda mid unbaa shaqo la siiyaa. Xataa idaa balaga, ilaa uu ka gaaray buu socday, waad dhihi kartaa adoo xataada shaqo siinay, halka kan way ku wada sameeyiin. Ama xataa idaa balaga, markuu gaaray, maqriba ashamsi, qoraxu dhac markuu gaaray, halkii qoraxdu ka dhacayso, wajada, wuxuu helay, haa qoraxdiiyo, taqrubu, dhacaysa, fii caynin, il, ishaaso, xami'atin, iyadoo madow. Maxaa loola jeedaa caynin xamia? Waxaa loola jeedaa dabcan sideedaba markaad arag meesha qoraxda markay ka dhacayso, meelay qorax ka dhacayso haddaad joogtid, waxaas leedahay qoraxda markay godkeeda sii gelayso, haddii waxaa kaa horeeya keeno ay tahay inay kaynta ku dhex dhacaysaad moodaa. Haddii bad ay kaa horeyso kuu muuqato, maxaa moodaa badda inay gelayso. Haddaba dhul madow ah oo aada madow ah oo meeshun ay tahay tiin aswad, dhoobo aada u madow ah, ayaa marka inay ku dhacayso iyadoo ah meel ay u muuqato ayuu gaaray. Qirada xaamiyana waa la tilmaamaa, xamiya intaba qira waa jiraan. Wajada, wuxuu helay marka, cindahaa, cinda ashamsi, qoraxda agteeda, ama cinda alcayni dheh, ishaa ay ku dhacayso agteeda, qowman, dad buu helay. Dad buu meesha ka helay. Qowman baa la Ilahay nooma sheegin dadka, dad la yaqaan maaha. Bimacnaa dadka waxay u baahan marka in la qeexo minhum, dad baa la yidhi, laynooma sheegin cidda ay yihiin. Jala wacala marka wuxuu leeyahay qulnaa, waxaan nidhi, yaa da lqarnayn, yaa da lqarnayn, Dulqarnaynow, ima an tucadiba. Marka qulnaada marka leeyahay ma waxyiba ma nebiba? Haddii la yidhaha waa waxyi, waa nebi. Laakiin haddii aan rabno inaan nebi ubdayno inuu ahaa boqor boqorada ka mida, waa ilhaam. Ilhaamkuna waa qofka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga uu kusoo rido ee uu kugu duwo ee laleeyahay hebel Ilaah baa igu ilhaamiyey, Ilaah baa igu toosiyey, meeshaad ka dhihi lahayd wey ilhaam wey. Yaa da lqarnayni ima an tucadiba, ama inaad cadaabtid dadka kan oo ah saa doontid ka yeewle, bimacnaa qabo oo dil oo laay oo taxaab oo xabsi dhig ciddaad doontid. Wa ima an tattakhida, ama inaad yeelatid, fiihim iyagii, xusna, wanaag, oo ah maxaa loola jeedaa? Inaad iska sii daysid, aada noocan maa amaal iyo waxaa marka aad u geshidna waad heli kartaa. Qaala marka wuxuu yidhi amaa man dalama, ruuxii dulmiye soo maaha, fasawfa nucadibuhu, waanu cadaabaynaa, uma yuraddu, waa la celinayaa, ilaa rabbihi, rabbigiisaa loo celinayaa, fayucadibuhu, rabbigii baa cadaabaya, cadaaban, cadaab buu cadaabay, cadaabkaasoo nukran daran. Laba cadaab baa sugaya. Wa amaa man, ruux soomaha, aamana, rumeeyey, wa camila, la yimi, saalixan, camal wanaagsan, falahu, ruuxa isaga wuxuu leeyahay Jazaan alxusnaa, jazaan oo meela iyo alxusnaa, jazaan alxusnaa. Marka maadaama ay kor dhiganta waxa leeyahay falahu alxusnaa, ruuxaasu tii wanaagsanayd buu leeyahay oo janno ah. Jazaan ay majziyan biha, xaal loogu abaalmarinayo. Wasanaquulu lahu, waxaan u dhihi doonaa, min amrina, amarkeena xaggiisana, yusran, wax fudud. Iyadan waana soo martay qiraa'aadkii iyo icraabtii kala duwanaad waan soo hormarinay. Uma atbaca, haddana wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, waddo ayuu raacay. Xataa idaa balaga, markuu gaaray, matlica ashamsi, qoraxda halkay ka soo baxaysa markuu gaaray, wajada, wuxuu helahaa oo qoraxdii tatlucu, inay baxayso, ay kasoo dul baxaysa dhe, calaa qowmin, dad, dadkaasoo lam najcal, aynan yeelin, lahum, iyagii, min duunihaa, qoraxdii aynan ugaga yeelin, sitran, wax ka astura. Haddana waxay si u socdeen ama si u socday wuxuu haddana tegey halkay qoraxdu ka soo baxdo. Dad wuxuu u tegay iyaga iyo qoraxda wax u dhexeeya aanay jirin. Maxaa loola jeedaa min duuniha sitran? Dad qaaqaawan oo dhar aan wadan, bimacnaa min duuniha sitran, iyaga qoraxda jirkooda ay hayso in loola jeedo. Waana meesha uu marka uu tilmaamayo ama qur-aankaba runtii laga fahmi karo. Meesha ugu dambaysana wuu tegey, yani xagga iyo sharqiga oo far east, meesha ugu fog buu tegey. Dadkaa iyo qoraxdana wax kala dhex gelaya markaa ma laha. Sida marka muuqata min duuniha sitran inay dad curaah ahaayeen, qaaqaawnaayeen, inaan dhar aanay xirnayn, ta marka laga fahmi karaa. Bimacnaa meesha ugu dambaysa la tegey. Marka wajada bimacnaa helis haddaad tirahdidna, haddaba halkaasaad ka dhigaysaa, midna waxay noqonaysaa macno kale hadday yeelatana xaal bay gaaraysa. Marka wajadtu alqalama, markaa dhawaan helay, wixii ka dambe marka tatlucu xaal ay soo baxayso, ama wajada wuu ogaaday marka la dhahana maxaaladeynaysa, laakiin marka kan waa tii helista. Kadalika, sidaasoo kale, sida aan isagii u makaninay oo meelaha kala duwan iyo dacallada kala duwan adduunyada aan u gaarsiinay, ayuu amruna amarkeenna ahaaday, ama amrunaa amarkeenna kadalika sidaa buu ahaaday. Waqad axatnaa, waxaanu koobnay, bimaa ladayhi, wixii isaga agtiisa ahaaday, khubran, cilmi iyo xogaal iyo warhayn iyo ka warhayn baanu ku koobnay, waan la soconay intaa. Uma atbaca, haddana wuxuu raacay, sababan buu raacay, wadduu raacay. Xataa idaa balaga, markuu gaaray, bayna asadayni, labadii biyo xiran dhexdooda markuu gaaray, wajada, wuxuu helay, min duunihima ay amaamahumaa, labadaa biyo xiran hortood wuxuu ka helay, qowman, dadba haddana jooga, kuwii hore maaha, dadkaasoo laa yakaaduuna, aanan sigayn, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadal, dad aanay is afgaranayn oo isku luqa aanay ahayn oo mutarjim in uu dhex yimaado, taraajime inay yimaadaan u kala turjumaan mooyaane si kale aanay isku fahmi karinba meeshay ka helay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, kuwii baa la hadlaya, yaa da lqarnayn, dulqarnaynow, ina yajuuja wamaajuuj, labadan qabiilo ee la kala yidhahda yajuuj wamaajuuj, mufsiduuna, kuwii fasahaadinaya way, fi lardi, dhulka. Fahal najcalu, ma yeelnaa, laka, adiga ma kuu yeelnaa, kharjan, luunga ma kuu yeelnaa, ama mushaqaayad ama mushahar ama wuxuun ma kugu tuurnaa, wax ma ku siinaa, calaa an shardigeed tajcala, inaad yeeshid, baynanaa, inaga dhexdeenna, iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda, saddan, teed inaad yeeshid, in yar intaan kugu tuurno, qarash ku siino, dadkan wayna dhibeena, iyaga dhanna xaggaa naga mariye, teed maadin dhex dhigtid oo na kala xijaabtid innaga iyaga, lacagna innaga ku siinayna. Qaala, marka wuxuu yidhi Dulqarnayn, maa makkannii, ay aladii makkannii fiihi, wixii Ilaahay uu imakaniyo gacanta uu ii soo geliyey, maa makkannii ay aladii makkannii fiihi Rabbii, Rabbigay wuxuu ii makaniyey oo gacanta ii soo geliyey baa khayrun, wanaag badan. Anigu xoolo idin weydiisan maayo eh, faaciinuunii, bal igu caawiya oo igu kaalmeeya, biquwatin, awood. Awood muruq un baan u baahanahay, laakiin xoolo uma baahni. Ajcal, aan yeela ah, baynakum, idinka dhexdiinna, iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda, radman, derbi baan yeelaya. Luqda qur-aaniga arag, sad iyo rad maxay ku kala duwan yihiin? Haddadaan maro yar, dah yar meesha dhigay, sad weeye, waana kala dhex. Haddaan baakat yar dhigay, sad weeye. Haddaan ceiling yar ama soo qaado safiito yaran meesha dhigay, waa sad wey. Laakiin radmiga bimacnaa sadka laga hadlayo mush ay sad, waxaa laga hadlayaa mid dhagax ah oo derbi ah oo aan laga dulboodi karin, laga dhex dusi karin, la jibaaxi karin, wax lagu samayn karin baan dhigayaa buu yidhi.
Marka iyagu waxay dalbadeen wax ka sii sarreeya ayuu marka u sheegay, laakiin waxaan u baahanahay buu yidhi, shilinna uma baahniye, awooddiina keliya muruqiina aan helo, maalna halkan buu yaala. Aatuunii ila kaalaya buu yidhi, zubara alxadiidi, birta baleestaraha ah goosinadeeda iyo goboladeeda ii keena, birta horta ii keena. Xataa idaa saawaa, markuu isla simay, bayna asadafayni, bayna asadafayni, labada dhinac markuu isla simay oo dhan iyo dhanba uu saa ula simay engineeringly, qaala markii wuxuu yidhi unfukhuu, haddaba afuufa, horiya wey, bimacnaa dabkan horiya. Xataa idaa jacalahu, markuu ka yeelay, naaran, dab markuu ka dhigay, markuu saa intuu ula simo dab intuu ka dhigay, qaala wuxuu yidhi aatuunii ii keeno, ila kaalaya, qitran, nuxaasta dhalaalaysa ii keena, ufriq, aan ku shube eh, calayhi, derbiga kan, qitran, nuxaasta dhalaalaysa. Marka kan waa ishtiqaal, waxaa isku haysta labadan ficil baa isku haysta qitran, aatuunii qitran, ufriq calayhi qitran. Marka labadaba waa siinaysaa. Aatuunii ila kaalaya, ii keena, qitran, birta nuxaasta ah iyadoo dhalaalaysa ii keena, ufriq, aan shube eh, calayhi, derbiga dushiisa, qitran aan ku shube eh. Ilahay markuu yidhi fama staacuu, mayan karin, an yadharuuhu, inay fuulaan, wama stataacuu, mayan karin, lahu, derbigii, naqaban, duleylin inay ka dhex dusaan. Qaala marka wuxuu yidhi haadaa, kanaad arkaysaan, raxmatu, naxariis weeye, naxariistaasoo min rabbi, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa jaaa, goortuu yimaado, wacdu rabbi, Rabbigay yabohiisa markuu yimaado, jacala, wuxuu ka yeelayaa Rabbigay, hu, derbigan aad arkaysaan, dakkaa, cardaadiqduu ka yeelayaa, dagaandigta baaba iyo burbur buu ka dhigayaa. Wa kaana wacdu Rabbii, Rabbigay yaboohiisa iyo madasha uu dhigana, xaqan bay ahaatay ama mid jirta ay ahaatay. Haddaba meesha dhowr arrimood baan u baahannahay. Kelimaadka kan horta haddaan ku hormaro, kadalika waqad axatnaa bima ladayhi assaddayn, sadku saan tilmaannay waa biyo xiranka, oo bimacnaa waa derbi aada u weyn oo wax kala teedaya. Laa yafqahuuna qowlan, dad luqa ay u baxsan tahay maaha. Yajuuj Maajuuj waa laba qabiilan maanta ka sheekeyn doona haddii Ilaahayna waafajiyo. Waxyaabay usoo bandhigeen waxay ahayd inay yidhaahdaan aan maalku siin hawsha noo qaba, isna uu yidhi muruqun baan u baahanahay, maal uma baahni. Kadib uu galay hawshii sinaacada ahayd oo uu dalbaday zubar alxadiid. Zubar waa qiطc, waa gobollo iyo goosino kuwa jarjaran, xadiidkuna waa birta, birtuna bir ay bir maaha, waa tan balestaraha iyadoo wax lagu dhiso aada u adag. Kadib markuu intuu isla simay, qur-aanka marka wuxuu soo koobayaa engineeringly suu wax u dhisay, markaasaa dabkii la horiyey, markaasaa naxaastii mudaabkeed lagu shubay. Waan arki doonaa sida teknolojiyada casriga loogaga faa'iiday mowduuca isaga. Haddaba darsiga ugu weyn ee meesha aanu kala baxaynay wuxuu yahay waa darsi caqiida la xiriira. Kow, Allah subxaana wa tacaala mutalic calaa kulli shay, ilah wax kasta inuu la socdo. Maxaa isagaa leh kadalika waqad axatanaa bimaa ladayhi khubara, waanu la soconnaa. Horta Ilahay subxana wa tacala kasuu la socdaa. Labo, faa'iidada labaad, shukru nicmaha, in Ilaahay loo mahadnaqaaye. Mahaddu macnaheeda waxa ay tahay in wixii laguu qabtay iyo wanaagga laguu sameeyey, khaaliqii iyo muncimkii adiga kugu galladaysa nicmadan inaad u garowsanaatid. Waa hadalkii had isaga ka soo fulay oo Ilaahay subxaana wa tacaala buu leeyahay calaa lisaani Dilqarnayn, hada raxmatu min Rabbii. Qofki inuu yidhaahdo wixii Ilahay subxaana wa tacaala u qabto oo uu ka duunaado qofka sidii dadkii kale lagu yiqiin oo kale, Qaaruun oo kale markii shanigiisa la joogay muxuu yidhi? Inamaa uutiitu calaa cilm, waxaa lagu sii aqoontay. Ama qofku inuu yidhahdo muruqeenna iyo maalkeenna iyo handasadeenna iyo fakarkeenna iyo ina lagu sii, way khaldanta. Qofka muuminka waa qof mu'mina oo Ilahi subxaana wa tacaala ku xiran. Markii wax lagu siiyo waa inaad dhahda hada raxmatu min rabbi, sida Nabiyullahi Sulaymaan markii carshigii Balqiisa, sida Suuratu Naml nagu soo marto naguna iman doonta, oo yidhi yaa ii keenay, man yaatiinii bicarshiha, ayukum yaatiinii bicarshiha, uu yidhi cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaami, oo kii alladii cilmuhu cilma uu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Nabiyullahi Sulaymaan muxuu sameeyey? Falamaa ra'aahu mustaqiran cindah qaala hada min fadli rabbi. Qofka muuminka waxaa lagu yaqaan si kastoo teknolojiyadaadu ay gaarsiisan, meel kastoo ay gaarsiisan tahay, cilmigaagu meel kastuu gaarsiisan yahay, aqoontaada meel kastay gaarsiisan tahay, waayo aragnimadaada, wixii Ilaahay ku waafajiyo waa inaadan dhihin waxaan waan usoo joognay, khibro iyo maan iyo waan u leenahay, intaasaan qalin buug u wadanay, waa inaadan dhihin war Ilaah baa na waafajiye dheh. Maxaa yeelay inta milyan oo Ilahay intuu wax baray haddana xaqa garab mariyey lama qiyaasi kara ama wax ku keeni waayo. Arrin kale wuxuu darsiga laga qaadanayo, Wax alla wixii ardadan dhex ahaaday, kullu man calayha faan, inay burburi doonaan. Maxaa yeele wuxuu leeyahay Dulqarnayn: faida jaa wacdu Rabbii jacalahu dakkaa, jacalahu dakkaa. Ilahi subxaana wa tacala waa burburin doonaa. Waa daaci, waa muslix, waa melik, fariintiisa diinigana wuu sitaa. Markiiba dadku wuxuu ku baraarujinayaa wacd inuu jiro, madal rabbi inay jirto, iman doonto, markay timaadana dhulka waxba inaan ooli doonin, baabi'i doonaan. Darsigii kale wuxuu yahay waa darsi manhaji ah. Ilaahi subxaana wa tacaala qiso walba iskama sheega ee qisada la sheegay waa in cibro laga qaato. Saa darteed baan bilow waxaan soo niri, Ilaahay wuxuu yidhi dikran buu yidhi, waxaad ku waantoodaan baan idiin sheegaya. Maaha qiso iyadoo daraamiya maaha, ama sheeko marka Hollywood iyo Bollywood maaha, sheeko nin uu Indian uu soo diyaariyey maaha, ama mid Romani maaha. Waxaa loogu talagalay dikran. Markiiba dikran haddii la yidhi, waxaan u baahannahay faqro walba Dulqarnayn afkiisa ka soo baxday iyo tallaab walba ee uu qaaday inay nolosheena xiriir la yeelataan u baahannahay. Arrin kale wuxuu yahay, faa'iidada kale ka qadan waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabta uu bixiyaa, laakiin dadku labay u qaybsamaan: qofna wuu ka faa'iidaysaa, qofna kama faa'iidaysto. Dulqarnayn Ilaahay sababtii wuu siiyey, laakiin wuu ka faa'iidaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii lagu talagalay ayuu mariyey. Imisa inteenan ama dadka maanta muslimiinta, imisa aqoon Ilaahay siiyey, inta ka faa'iidaysta way yarta. Imisa Ilaahay maskax siiyey oo qofka maanta hadduu qur-aankan Ilaahay dul fariisto 10 daqiiqa laga yaabo inuu 5 page, 10 page ku xifdin karo, laakiin maskaxda aan isticmaalin. Imisa Ilaahay subxana wa taala aftahnimo siiyey oo aan u adeegsanayn khayrkii inuu khayrka uu ku sheego. Imisa Ilaahay muruq iyo xoog siiyey meel la fadhiya. Imisa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey shahaadooyin aad aad u sarreeya oo ummadda waxay ugu qabtaan aanan lahayn. Qofka muminka Ilahi subxana wa tacaala nacfiga waa la siinaya dadka, qof kasta waa la siinaya, risqigiisa la siinaya. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, laakiin dadka waa isku mid maaha. Dulqarnayn Ilaahay subxaana wa tacaala facility-ga uu siiyey oo gacanta u geliyay wuxuu u adeegsaday diinta Ilaahay. Walidaalika shay walbo gacanteena ku jira, shay walbo gacanteena ku jira, haddaynan diinta Ilaahay ugu khidmayn, shaygaa ma barakoobi doono, waxna ma heli doono. Bimacnaa waa maxay? Waxay nagu jira dad dhakhaatiira oo inuu qofka dhakhtarka ah uu fahmi karo inuu diinka Ilaahay ugu khidmayo. Ninkan kuu imanaya ha xanibin oo ha lugoynin oo ha xayirin oo dawada aad u qoraysid adiga keliya meel yaanay kugu xaraysnaanin. War ummadda inaad ka naxdid waa lagaga baahan yahay, tadabubkana jooji. War ninka injineerka inuu fahmo inuu bulshada qayb uu ka yahay, ummaddan inuu u gurmado, wax u qabtay inuu fahmo. Kan tiknolojiyada noo bartay, kan kombyuutarka yaqaan, kan wax tarjumi kara, kan luqaadka bartay, nin walba bulshada meel baad ka taagantay. Haddaba marka waxaa la rabaa wixii Ilaahay subxana wa tacala nacfi ku siiyey, hadalkan u dhici maayo keliya da'yarta, u dhici maayo un keliya rag, u dhici maayo keliya dumar, wuxuu u dhacaya qof kastoo muslima inuu qofka uu fahmay inuu markaa mowduucaas uu meel mariyo. Waana hadalkii uu lahaa Ibn Xajar, uu lahaa Alimaam Annawawi, qisata Dulqarnayn waxaa ku jira wax himamta aad iyo aad u kiciya qofka higsigiisa kiciya. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana cadaalad in loo baahan yahay, waana siyaasa sharciya in dadka bimacnaa islaax alwilaaya in lala yimaado. Arag bimacnaa ninka kan markii cadaaladiisa arag, adaa lagu siiyey choicekaa la yidhi, dadkuu kala saaraya. Asiyaasa sharciya maxay keenaysaa? In dadkii la kala saaro, kan kaafirana wuxuu leeyahay dhibtaas, kan muslimkaana wanaaggaasuu leeyahay. Cadaaladda uu la yimid bal arag, dadkii wuu kala qaybiyey, hal column ma wada gelin. Waa siyaasa sharciya. Laakiin dadka dhan haddii hal column ay ku wada galaan, black listiga ay ku wada galaan, ama hal mar inaad ka badbadiso caatifadaadu meel kale ay gaarta maaha. Siyaasa sharciya waa miisaan baad u baahan tahay qofka markuu wax maamulayo, miisaankii wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa haddana adduunka marka la joogo qofka muuminka cuquubo kastoo lasoo gudboonaatay waxay ku samaysaa tathiir, purification, dembigiisa lagu tirtiraa, fi xiin kaafirka waxba aanu ka faa'iideyn. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay bannaan tahay dadka fasaadka wada, crimeska wada, jaraa'imta wada, tuuganimada, dilka, kufsiga, saraqada, drugiska in xabsi la dhigo. Maxaa yeele xabsigu waa meel dadka lagu xareynayo, la rabo dadka fasaadka wada inay calaqal dadku ay ka badbaadaan. Xabsigu inuu noqon karo waana sida laga qaadanay. Maxaa le ajcal baynaka wa baynahum saddan markuu leeyahay, naga xabis wey, xagga nooga xir wey. Haddii Ajuuj Wajuuj ay ahaan lahayn 10 qofood, meel buu intuu u sameeyo gelin lahaa, salkaabuu kaga tegi lahaa. Taan wax laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ninka maamulka hadduu boqortooye uu hayo iyo hadduu madaxweyne uu yahay ama qof walbaba intii loo dhiibay. Yani maanta waxaa laga yaaba markaan ka hadlayn qasad Dilqarnayn inaan ka fahmno oo keliya qofka inuu kursi boqortooye u fariisto oo crowned uu noqdo nin la caleemo saaray, ama inaan ka foga nin madaxweyne oo ummadu ay soo dooratay, ama inaan ka fog nin mudiiro COA meel ka ah. Ka hadli mayno. Xitaa gurigaaga markaad joogtid, waxaad mas-uul ka tahay, waxaad mas-uul ka tahay haweenadii baad mas-uul ka tahay, ciyaalkaad mas-uul ka tahay.
Haweeneydu waxay mas-uul ka tahay xoolihii ninka iyo ciyaalkii mas-uul ka tahay. Markii xaddaad mas-uuliyad aa weyso, nin dooba aad noqoto, adaa mas-uul iska ah in looga baahan qofka cadaaladda inuusan ka tegin. Walidaalika arag, wuxuu yidhi waxbay dalbadeen. Qofka muuminkana mar walba wuxuu higsanaya wax sarreeya. Yani bimacnaa waxaa la rabaa waxaad bulshada u qadimaysid ama mashruucaadka ummadda aan u samaynayno inaynan ku fakerin un kelin wuxuuna la sameeya, laakiin wax la sameynaya inay noqdaan wax perfection leh. Walidalik waxaa la gudboonaan lahaa xukuumaadka markay bulshooyinka wax u qabanayaan, guryo marka loo dhisay waxdaa sakaniya, inaan loo dhisin guri markii qoraxda keliya ka celina markuu roob yimaado, laakiin aanu deganaan karin. Inuu dhib sameeyo maaha ninkii madaxweynaha ama ninkii maamulka hayay. Ama leeyahay maalan ummadda waxbarashay u baahan yihiin, soo maha iskuulo qasaba oo ma aragtay macallimiintooda xataa maatacaleesh yihiin, Ilahay xaalkooda ogyahay oo boocbooc bay dhihi jireen, in laysaga keena maaha, kadibna ardayga kuusoo baxay damiin u noqnoqdo maaha. Ummadda marka wax loo qabanayo inay noqo wax perfection. Maxaa le sad bay codseen, isaguna radmi buu sameeyey. Idan mashaariicda ummadda aan u qadimayna waa inay noqoto wax high level ah ee bulshada baahideeda tiri kara, ee ummadda kor u qaadan kara, bulshada la hinqan kara, gaarsiin kara ila alcalyaa. Laakiin haddii waxbaa la qabtay, dowladduna ay rabto ama maamulkii jirana uu rabo un keliya inuu CV-ga un ku buuxsan, waxaanu qaban, waxaanu qaban, waxaanu horumarinay, wax la qabtana quality aana lahayn, dhibteeday leedahay. Walidaalika maanta arag, yani bimacnaa wadamada muslimiinta markaad tagtid, shay walba muntaja, product walba isagaa u liita. Markaad meesha tagtid, istakiinka yar ee findhicilka ee wadamada muslimiinta inta ilkaha usii wadid buu jabaya, ka dhagaha lagu markaad soo qaadid buu meeshu ku haraya, warqadda marka la qaadanayo jirkaaga ku haraysa, iskumaba tirtiri kartidba. Shay walba waxaad moodaa la yiri ummadda waxa liitaha loo sameeyo. Walidaalika ay ku leeyihiin shay Denmarki kii kale Norwejiga ahaa, kii kale Amriikiga. Maxaa keena ummadda inay u hanqal taagto product kale ummadu ay soo saartay, tii dowladoodii waddanka ay deganaayeen inay waxba ayna noqon? Maxaa keenay? Waxaa keenay maxaa yeele annaga waxaan ka fikirnaa un keliya wuxuun marsii un waa la marsiiya. Mashruuc waxaa loogu talagalay intaasoo milyan, intaasoo milyan nin bay jeebkiisu gelaysaa, $100,000 iyo $50,000 ummaddii markaa ku camcaminaya. Wuxuu leeyahay mashruucii uu isgaari waay, waxbaan qabanay, waxbaan qabanay. Waxay arag dadkan marka boqorka wuxuu leeyahay war anigu awood baan u baahanay, shilinkoodii ma qaadan, iyaga wax u sameeyey, wuxuu u qabtana wuxuu noqdeen wax la taaban karo, product leh, yani bimacnaa ama leh wax la perfection leh. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha loonaga baahan yahay. Arrin kale wuxuu yahay, sideedaba maamul lama wada hayn karo. Qof unbaa mas-uul noqonaya, qof unbaa madaxweyne noqonaya, kursigan hal qof baa iskale. Laakiin bulshada inteeda kale waa inay ka wada sinaato, inay isgarab istaagaan, cadud isku noqdaan oo la istaageero oo garab la siiyo. Taana marka la helo, ummaddu marka way hinqan kartaa, meesha ratay gaari kartaa. Laakiin marka innagoo dhan aan noqono kii meligii wax dhisayay, ummadoo dhan markay noqoto ra'iiska ummadoo dhan ra'iis ay wada noqoto, idan bimacnaa ana amiir wa anta amiir, man yasuuqu alximaar bay gaari doontaa. Marka labadeena marka haddaan amiir wada noqon, marka waxaa loo baahan yahay qof walbaba inuu marka columka bulshada uu kaga jiro inuu marka uu gudbo. Haddana xataa dadka justice baa meesha ka muuqda, waxay dadku u wada siman yihiin, yani bimacnaa social justice ama alcadaala alijtimaaciya, dadku waxay u wada siman yihiin buu u sameynaya. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxaana wa tacaala uu ku barakeeyey mulkigii Dulqarnayn. Waxaa kaloo haddana ka muuqata ama ra'yiga leh sadiga kan nimanka Yajuuj wamajuuj, nimanka Raashiyaanka qofkii ku sheegay ama dadkii ku sheegay, alimaam wuxuu leeyahay Sheekh Shanqiiti fi Adwaa albayaan: wadalika yadullu butlaan qowl man qaal inahum ruusi, wadalika yadullu calaa butlaani qowli man qaala inahum ruusi. Markuu hadal dheer buu keenaya, wuxuu leeyahay war Raashiyaan maha, shaqana kuma laha. Waxaa kaloo haddana meesha ka qaadanayna arag luqada Carabiga, Qur-aankan Ilaahay aayadda hadda ku laabta 97: fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqaban buu Ilahay leeyahay. Fama staacuu, istitaacada ugu horeysa ta ma wadato, istitaacada ugu dambeysana ta bay wadataa. Tan koowaad ta ma wadato, tan labaad ta bay wadataa. Luqada Carabiga waxay ahayd kelmadda markay kugu soo hormarayso inay iyadoo complete oo dhammaystiran ay timaado, mabaanideedo dhan aanay kala harin. Sida mathalan sidana soo martay, saunabi'uka bita'wiili maa lam tastatic buu bilowgu yiri, tastatic, laakiin gabagabadii marka la kala tegaya maa lam tastac. Luqada Carabiga marka waxaa ah kelmaddii oo complete mabaanideedii iyadoo wadata in la hormariyo oo la dib dhigo. Maxaa yeele markii kelmaddu laba mar la soo celiyo, carabkay culays ku noqonaysa in lasoo gaabiyo luqada Carabiga. Xataa kelimaadka dhaadheer maanta luqa walba waxaa la adeegsadaa abbreviations, waa lasoo gaabiya. Maantana lama world kada kada lama sheega, laakiin ABC A D waa lasoo gaagaabiya. Haddaba Waxay ahayd marka kan marka la joogo fama stataacuu an yadharuuhu wama staacuu lahu naqban in la dhahay ahayd, sida caqliga uu keenayo ama luqadda ma aragtay orarkeeda uu keenayo, laakiin Ilahay ma dhihin. Leesh? Maxaa yeeley waxaa laga hadlayaa gidaar la sameeyey, derbi xoog badan. Laba arrimood baa marka dadka la gudboonaan kara: ama inay dul fuulaan intay qalab adeegsadaan, ama inay intay dolooliyaan qalab adag intay adeegsadaan oo ay ka dhex dusaanoo very penetrative ah, ka dhex dusi kara. Labada inay sameeyaan. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi, markii laga hadlayay duhuurka waa wax sahlan, waxaa laga yaabaa hadday qalab helaan ama ay toban toban dusha isaga fuulaan inay kor gaari karaan. Marka ta'di waa laga daayay, laakiin maadaama naqbigu adag yahay sida ayaa mabaanidii ficilka mabnihiisa waa la kordhiyey liziyaadati almacna. Wama stataacuu lahu naqban, ma kari karaan ciriga dhul hadday galaan inay dolooliyaan baa layidhi. Marka haddaba marna waxaa la yidhi waa laga daayey. Maxaa yeelay, maxaa looga daayey? Maxaa yeelay koritaanku uu ka sahlan yahay doleelinta adag, doleelinta ka adag koritaanka ka adag. Marka fama staacuu bimacnaa waa suurtagal inay dusha fuulaan, laakiin oo ay intay kor gaaraan waa suurtagal, laakiin istitaacada ah inay doleeliyaan waxay kari karaan maaha. Saa darteed baa waxay dhahaan aziyaada fi lmabna waxay keenaysaa ziyaada fi lmacna, waxayna ka mid tahay albalaaga alqur'aaniya. Haddaba waxyaabaha kaloon ka qaadanayno waxaa ka mid ah darsiga Dulqarnayn shu-uuntiisa, waxaa ka mid ah rumuus fara badan Qur-aanka isticmaalay, taxaddi qofka mu'minka ah. Su-aal baa nabiga la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qul saatluu lakum ma dhihi, qul saatluu calaykum. Kelimad calaykum waxay muujinaysaa ka sarrayn qofka kan, ila ninka macallinka ah ama ninka uu su-aasha la weydiiyo waa inuu muujiyo inuu su-aashan ka jawaabi karo, aanay dacfi meesha aanay ka muuqan. Saatluu calaykum, nimankan Yuhuuddu la hadlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa tacbiir qur'aan iyo meeshiisa leh. Haddana qur-aanka arag, wuxuu adeegsaday balaaqada loo yaqaan aliijaaz walitnaab oo rhetorically oo wax aad iyo aad loo soo gaabiyay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha qur-aanka uu la gaar noqday, meel kalena aan marka laga helayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana meeshan aayaddan annaga aan dul marnay oo bir bareestaraa iyo bir la dhalaaliyey aan leenahay, bir la dhalaaliyey. Wuxuu leeyahay axad unnaas, axad ulculamaa, wuxuu tilmaamayaa waxaa jirta gabar iyadoo baaxithada ay research qortay, labadan aayadood bay u korgasho Suuratulkahfi ku qoran, aatuuni zubar alxadiidi xataa idaa saawa bayna asadafayn. Kadib muddo markii ay u korgashay gabadhaa, waa dadka wax ku qora almawsuuca alamrikiya ee mawsuucaadkan kala duwan wax ku qoran, ba waxay kala soo dhex baxday fakar ah sidii guryaha loo dhisi lahaa, oo ah inay noqdaan radmigu sida loo meelmarin lahaa birta nuxaasta munsahirka ah ee birta kale la falgelaysa, tarkiibaadkan qataraatiga lagu magacaabo bay ka soo saartay. Waatan uu leeyahay Doctor Zaghloul, isaga cosmic science-ka aad iyo aad ugu xeel dheer, meeshaana ugu dhundoloola, wuxuu leeyahay gabadha baraacati ikhtiraa bay ku qaadata runtii, waxayna ka mid tahay buxuutha muqadama ee ay kala soo baxday sidii guryo loo dhisi lahaa, si ummadeena loogu dhiso buu leeyahay guryo quality leh. Radmiga kan Yajuuj Maajuuj uu dhisay, gabadhuna markii ay intay gashay laboratoryga wax soo saartay, kaa in ummadda looga faa'iidaya marka loo baahan yahay. Waxaa kaloo haddana meesha laga qaadanayaa in himamta qofka muuminka inuu himigiisu uu sarreeyo, higsigaaga uu sarreeyo, aadan habac aadan noqon keliya, aadan ka fekerin keliya ee wax adiga kugu xooman. Maxaa yeelay qofku meeshu isdhiga un wey, ha noqonin a frog in the coconut shell, ha noqonin rah meesha uu ku jira keliya arkaya ha noqonin. Haddaad meel un ma aragtay isku soo koobtid, aad noqotid lax shilka isdhigta lagu gowraco, meesha in yar gurigaaga markaa isku koobtid, aad adduunka dhan u aragtid gurigaas, adduunka dhan haddaad u aragtid intaa unbaad noqonaysa. Haddaad u aragtid adduunka dhan Oslo un haddaad u aragtid intaa unbaad ma dhaafaysa. Adduunka haddaad u aragtid Norway intaa ma dhaafaysa, 4 milyan iyo bar unbaad ku dumeeranaysa. Laakiin adduunka markaad waasicisid, tawsiic ufuq markuu sameeyo, waana wixii Dulqarnayn, qofka muuminka inuu higsi dheeraado oo uma aad iyo aad, waxayna ka mid tahay duruusta cajaa'ibta leh aan meesha kala baxayn. Waxaa kaloo u baxaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala Yajuuj wamajuuj baa loo tegey. Man hum Yajuuj wamajuuj? Yajuuj wamajuuj wax badan ku daalimeen, nabigaa noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, axaadiis saxiixana way ku soo aroortay, oo waxaan haynaa axaadiis fara badan nabiga sal ly slm ka soo aroortay. Nabiga wuxuu leeyahay Yajuuj wamajuuj, horta sida tarkiibada kelmadda ka muuqatay Yajuuj wamajuuj, tarkiibada kelimada sida ka muuqato waa laba qabiilo wey. Nabigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam derbigaa la dhisay ee Dulqarnayn uu dhisay bay qodis ku bilaabeen laga bilaabo maalinka uu dhisay ila alaan, ilan waa dad fasaad u socda, raba inay meeshii soo gudbaan. Walidaalika wama stataacuu lahu naqaban marka la yidhi, Ma sahlana, meelay ka soo dhex bixi karaan maaha. Way ku bilaabeen, way qodaan, way qodaan, way qodaan. Qoraxda shucaaceeda markuu usoo baxo, hadalkan sheegay waa hadalka nabiga sal alla alay wasalam ee saxiixa. Qoraxda shucaaceeda markuu usoo baxo ayaa ninka odayga u ah ee maamulka wuxuu leeyay, war iska laabta, beri baad dhamaystiri doontaan. Way soo laabtaan, intii shalay ay qabteen waaba sidii, wax isbedele ma laha. Haddana meeshii hawsha ka bilaabaan, haddana waa sidii, war berri baan dhamaystiri doonaa. Way soo laabtaan. Marka dambe buu leeyay nabiga sal lla ly slam ayaa koodii odayga ahaa Ilahay wuxuu waafajinaya inuu leeyahy in shaa Allahu beri baan dhamaystiri doonaa. In sha Allah marka uu yidhaahdo ay ku soo laabtaan bay meesha u furmaysaa. Markay u furanto kadib ayay soo bixi doonaan. Marka Qur-aanka waa tan uu leeyahay fi suurati alambiyaa, wahum xataa idaa futixa yajuuju wamajuuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Iyagoo kasoo kala boodaya min kulli xadab, meel kasta daraf iyo dacal bay ka imanayaan, hal mar bay soo wada baxayaan. Waa meelka keliya Qur-aanka lagu sheegay yajuuju majuuj fi tilka suura, hadiika suura iyo suuradan. Markay soo wada baxaan ayaa nabiga sala Allahu alay wasallam wuxuu leeyahay, Ilaahay baa Ciise la hadlay. Ciise waqtigaa marka waxaa jooga Ciise calayhi salaam. Markuu la hadlay wuxuu leeyahay, war waxaan soo diray addoommo addoommadeyda ka mid oo cid u bixi kartaa iska celin kartaa aanay jirin, maadaama aydan la dagaalami karina oo aydan u babac dhigi karin, waxaa samaysaan addoommadeyda buuraha gala, ka fakada intaad ka baxsan kartaan, buuraha gala oo ka dhigta teedaad meel kaga baxsataan. Kadib buuraha markay galaan kadib xataa waxaa leeyahay xoolihiinana xagka u kaxaysta, meesha ha idinla galeen. Markay soo baxaan kadib nabiga sal ll wuxuu noo sheegay kuwa ugu horeeya soo baxa ayaa waxay fuuqsanayaan wax alla wixii biyaha Ilaahay ardada u dhigay. Webi baa la imanayaa, xataa mu'arikhiinta markay ku dardarayaan, laakiin lafdiga nabiga markuu tilmaamay habka unbuu leeyahay fayastaquuna almiyaah amaba fayanshifuuna almaa buu leeyahay nabiga. Nashfigu waa maxay? Meesha in la qallajiyo. Waxay leeyihin shanta ugu horeysa baaba ku tegayso biyaha dhan fuuqsanaysa. Dadki markay arkaan sheekadu inay aad u kulushahay baa qilaacdoodii, xusuuntoodii, dhufaysyadoodii iyo buurihii meelihii la geli karaa la gelayaa si dadkan loogaga fogaado, ina dad sahlan marka maaha. Wuxuu leeyahay markay dadku meelaha ay galaan biyaha marka iyaga xataa kala ashahaadanaya, naaruha kala ashaataana la maqli jiray. Kuwa ugu horreeya markay meesha maraan oo dhameeyaan, gruubka kale markuu gadaal ka yimaado, raca dambe ee iyaga ku daba jira markay yimaadaan bay waxay leeyihin meeshaan mar bay webi ahaan jirtay bay leeyihin. Yani sida ay dhagax inta u noqonayso oo biyaha uga fuuqayaan, waxay leeyihiin meeshaan mar bay webi ahaan jirtay. Waa sida nabiga sal ly slam buu leeyahay. Markaasuu nabiga sal ly slam xataa maa yadaruuna fiihi shay-an, waxba kaga tegi maayaan. Xataa ina bacdan la yamuru bidalika annahr xataa yatrukuuhu yabisan. Markay kaga tagaan yabis ayaa qofkii ugu dambeeya intuu yimaado wuxuu leeyahay qad kaana haahunaa maaun mara, mar uun baa meeshanu biyo ka jiri jireen. Nabiga marka wuxuu leeyahay kuwa ugu horeeya, raca ugu horeeya ee Yajuuj Majuuj markay soo baxaan waxay ku imanayaan buxayro yar oo Adtabariya lagu magacaabo. Biyihii markay cabaan kadib oo ay baxaan ayay se u socdaanba waxay tegayaan buurta lagu magacaabo Jabal Alkhamr. Jabal Alkhamr waa Bayt Almaqdis. Markaasi waxay leeyihin kibir waxay ka qabaan oo markay waayaan qof bini aadam oo nuuxsanayo dhaqaaqaya, markay waayaan oo biyihi ay dhammeeyaan, wixii ay meesha ka soo gaaraan oo wax alla waxay burburin karaan markay burburiyaan oo fasaadka lagu yaqaan bay waxay leeyihin qad calownaa laqad qatalnaa man fi lardi haluma naqtul man fi samaa. Dhulku wixii joogana waanu leynay, waanu xasuuqnay, baaba waanu ka dhignay, hadda waxaan u gudbaynaa samada inaan dagaal la galnay waxa jooga, macnaa xaggaa iyo malaa'igta bay u socdaan. Haddana xadiidka Abu Saciid sida muujinaya nabiga sal ly slam macnaha kadib ba waxay sameynaya intay soo qaataan fallaarahooda iyo warmahooda bay xagga iyo samada u shiishayaan. Markay shiish kala daalaan baa Ilaahi subxana wa taala fitna uu fitnaynayo ayaa waxaa usoo noqonaya fallaarihii iyo warmihii ay tuureen oo dhiig leh. Markay arkaan kadib bay waxay leeyiin qaharna ahla alardi wacalowna ahla asamaa. Waxalla wixii dhulka deganaana waanu maquuninoo meel baanu saarnay, samada dadkii deganaana waanu ka adkaanay. Ilaan waxay arkeen waxaa laga yaaba shimbire meelaha haadaya inay bahasha la dhaceen, Ilahna uu ku fidnaynayo. Xadiidka marka lafdiga Abu Saciid Alkhudri marka la qabto qatalna ahla asamaa bay leeyihiin. Haddaba nabiyulaahi marka Ciisa calayhi salaam, Ilahi subxana wa taala maalinkaas Ilah buu aad aad u baryaa. Waxaa leeyahay maalinkaa buu nabiga sal lla ly slam xataa ra'sa athawr, Yani suu nabiga leeyahay, dibi madaxii ayaa maalinkaas midkood wuxuu uga khayr badan yahay 100 diinaar oo maanta aad jaban lahaydeen buu leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaah buu baryaa markii nabilahi Ciise, markii fitnadu ay badato oo meel lug la dhiga la waayo, dadkuna buuraha ay ku jiraan. Dabcan markaad buura ku jirtid, logistigaagu muddo gaar uu shaqayn karaa, raashinkaad cuni lahayd, cabi lahayd, muddo gaar uu shaqayn karaa. Wuxuu way li'anayaan dadka, waxaa laga yaabaa inay gaajaba u li'daan. Ilaah buu baryaa. Markuu ilaah barya kadib, sida xadiidka uu tilmaamayo, buu Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu soo saarayaa tixri ama darxi waxaad dhehi lahayd baa Ilahi subxana wa tacala soo saaraya. Waa nooca xayawaanka sanka ka gala. Markuu Ilahi subxana wa tacala uu soo diro buu dhagaha iyo manaakhirtooda iyo sankooda ayuu ka buuxsamaya, halkaasay ku li'anayaan oo baaba'ayaan. Xadiidka marka Abu Saciid marka wuxuu leeyahay, fabaynama hum kadalik id bacatha Allahu dawaaba ka naqf. Markuu tilmaamaya Ilahi subxana wa tacaala soo saaray ma jaraad baa, ma ayax baa, ma tirxi nooc ka mid aha, ilmihim way dhimanayaan. Xadiidka marka wuxuu fayamuutuuna mowta aljaraad, sida ayaxu u daato ay wuxuu aragtay mar mid keliya 10 ba hal mar wada dhacaysa iyagoo tabarla, saasay u li'anayaan. Xadiidka marka wuxuu leeyahay markaasi dusha saa isaga fulfuula, ilan mid baa dhimanay, mid kale ka dul dhacay, mid kale ka dul dhacay, waxay noqonayaan piled up, dad markaa iyaga dhan saa isu dul saaran, shanqartooda damba la maqli maayo. Ilan dadkuna marka weli buuraha lagu dhakan yahay, cid soo baxda markaa ma laha. Kadib waxaa leeyahay, war yaa nafsadiisa beecinaya ee noo soo hubinaya nimankan meeshay ku dambeeyaan? Qof dhaqaaqa markii la waayo ayaa nin wuxuu leeyahay oo isu diyaariyey in la dilo. Yani marka kan waxaa isugu mid ah inuu dhintay inuu noolaado, wax farqiga u dhexaysa marka man aniga igu daayay buu leeyahay, anaa baxay. Meesha markuu yimaado wuxuu helayaa kuwii oo dhintay. Hal mar buu marka cod dheer oo dadka maqlaya intuu ku dhufto, yaa macshara almuslimiin alaa, muxuu leeyahay, intuu qayliya buu leeyahay, abshiruu, war bishaaraysta, Ilaahi subxaana wa tacaala qad kafaakum caduwakum, cadowgiin Ilaah wuu idinka kaafiyey, meel baa la mariyey. Markay taa maqlaan kadib, dadku waxay ka soo bixi doonaan meelihii ay deganaayeen iyo dhufaysadii ay ku jireen. Kadib baa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu qadarayaa iyagana mawaashida xoolihii ay wateen inay cunaan. Marka nabiga sal sl wuxuu leeyahay, famaa yakuunu lahaa racyun ilaa luxuumuhum. Maalinkaa marka xoolahan la soo daayay waxay u baahan yihin waxay ka naqaystaan, daaqsin bay u baahan yihin, maba helayaanba, keliya hilibka Yajuuj Maajuuj oo meyd ah unbay helayaan. Halkaa intay ka dhargaan buu nabiga sal ly slam fatashkuru calayha, markaasi xayawaanku intay ku shilsoobaan ka axsan maa shakarat min nabaatin, Ilahi subxana wa tacala halkaasi marka ka naqaysanayaan buu leeyahay nabiga sal alay wasalam. Ilah baa u qadaraan ka wada. Kadib markii sidaa ay dhacda kadib ayaa wuxuu leeyahay nabiyulaahi Ciise ayaa imanaya iyo asxaabtiisa, dhulka ay usoo degayaan. Dhulka marka waxaa la weynayaa meel taaka ah oo lagu dhadhigaa la weynaya. Meel walba waxaa yaal meydkoodii iyo baktigoodii iyo dhiigoodii iyo subaga jirkoodii ka socda unbaa yaal. Kadib buu nabiyullaahi Ciise gacmaha taaganaya haddana mar kale Ilahi subxana wa tacala barya. Markuu barya kadib baa Ilaahay shimbiro keenaya. Shimbirahaas marka ay timaada kadib, shimbirihii baa marka cunitaan ugu dhaqaaqaya. Halkaasaa marka laga baabi'inayaa nimankii Yajuuj wamaajuuj dhulka yiil. Ilahi subxana wa shimbirahaas kusoo diraya. Kadib dabcan muslimiinta, sida xadiidka marka muujinayo, muslimiintu marka meeshii waxba ma jiraan, wax la cuno iyo markaa ma laha. Keliya dadku waxay wataan fallaaro, fallaarahoodii intay soo qaataan iyo gabooyaashoodii intay soo qaataan iyo warmahoodii intay soo qaataan, kiibay marka shidanayaan muddo 7 sano, sida xadiidka marka tilmaamayo. Kadib Ilahi subxana wa tacala roob buu soo dirayaa. Roobkaasu bayta madarin walaa wabar, guri dhooba iyo ka dhisan tiin amaba ka dhisan dhogor ka dhisan ilaaba waa gaarayaa buu leeyahay, yani 40 yowman, yani 40 maalmood roobka soconaya. Kadib baa dhulkii Ilaahi subxana wa tacaala nadiifinaya. Ardada marka waxay noqonaysaa arda sibsib ah oo qofkii saandhigaba uu ku simbirraxanayo. Bimacnaa meesha waxaa laga weynaa nimanka urkoodii iyo dhiigoodii iyo wixii meesha ku daatay. Markay sidaa dhacda kadib baa Ilaahi subxaana wa tacaala dhulkii amar ku siinaya, wuxuu leeyahay umbati, haddaba wax soo dhali, barakadii aad lahaydna soo celi. Halkaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala barakada soo celinaya. Maalinkaa waxaa la gaarayaa buu leeyahay, bimacnaa yani waxaa dhici karta fi'a min annaas, intaasoo qof inay hal ma aragtay hal neef inuu ku filnaado, hal halaad inay markaa ayba iska listaan. Waxaa dhici karta hal sac inuu ku filnaado, bimacnaa qabiilo dhan ba laga yaaba hal ri inay ku filnaato, jilib dhan inay ku filnaato, siduu nabiga sal ly slam uu leeyahay. Idan nabiga sal ly slam wuxuu nooga sheekeeyey Yajuuj Maajuuj dadka inay yihiin. Haddaba hadalkii Ibn Cashuur waa Mongoliska bay ahaayeen. Meesha waxaa ka muuqata niman biyo cabaya. Mongoliskun waxaa laga inay dad laayaan un keliya. Taariikh hore u dhacdana haddii lagu fasiro oo leeyahay Yajuuj Maajuuj horey u dhacdana dhibteeda marka leeda, Haddaba marka sheekha raqma cilmihi alwaasic alghaziir oo nin aqoon leh uu yahay, haddana masaladan waxaa moodaa inuu garab maray xadiidka nabiga sal ly slam. Sidaabuu marka tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Markuu sidaa yidhi, haddana waxaan u baxaynaa maada qaala rabbuna, aan dib ugu laabana marka. Xataa idaa balaga, markuu gaaray, matlica ashamsi, qoraxda halka ay ka soo baxda markuu gaaray, wajada wuxuu helay haa qoraxdii tadlucu iyadoo soo baxaysa calaa qowmin dad, dadkaasoo lam najcal lahum aynaan u yeelin min duuniha iyadii aynaan ugaga yeelin sokadeeda sitran astur. Kadalika sidaas ayaanu ama sida aanu Dulqarnayn meel kasta u gaarsiinay, ama alamru amru kadalika sidaa wey meesha aan ku gaabso. Waqad axadnaa waxaanu koobnay bimaa ladayhi, Dulqarnayn agtiisa waxaa ahaaday khubran cilmi baanu ku koobnay. Uma atbaca haddana wuxuu raacay sababan wadda ayuu raacay. Xataa idaa balaga markuu gaaray bayna asadayni labadii biyo xiran marka uu gaaray, wajada wuxuu helay min duunihima iyagoo sokadood wuxuu helay, ama amaamahumaa hortood wuxuu ka helay qowman dad buu ka helay, dadkaasoo laa yakaaduuna aanan sigaynin yafqahuuna inay fahmayaan qowlan hadal, dadaan hadli karin ayuu helay. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Dulqarnayni Dulqarnaynow, ina Yajuuja Yajuuj iyo Majuuja labadaa qabiil mufsiduuna fi lardi dhulkay fasahaadinayaan, fahal najcalu laka ma kuu yeelnaa kharjan, ma kuu yeelnaa qarash, ma ku siinaa? Soomaaligu waxay iska dhahaan qarash baa la dhahaa, waa qarajka kelmaddu xarfanta wey, ama luunga say culimmadu dhihi jireen, ama mushaqaayad, ama in yaro jornaat yar ma ku siinaa, calaa an shardigeed tajcala inaad yeeshid baynana inaga dhexdeenna iyo baynahum iyaga dhexdooda saddan teed inaad yeeshid. Qaala markii wuxuu yidhi maa makanii wuxuu imakaniyey fiihi maagaba Rabbii Rabbigay wuxuu Rabbigay i siiyey oo xoolo ah ayaa khayrin wanaag badan, anuu xoolodoon ma ihi ee faaciinuni igu caawiya biquwatin awood muruqiinaan u baahanahay, ajcal aan yeele eh baynakum idinka dhexdiina wa baynahum iyaga dhexdooda radman teed aan yeele eh. Aatuunii ila kaalayo ii keena zubara alxadiidi birta ballaastaraha ah goosinadeeda ama ii keena iyadoo cadcad ah. Xataa idaa saawaa marka way u keeneen baa ku xigta, waa lasoo qaaday ilan dadkana dadna waxay hayaan muscles awood bay hayaan, dadna waxay isna wuxuu hayaa khibradii iyo caqligii baa la hayaa iyo handasadii baa la hayaa. Xataa idaa saawaa markuu isla simay bayna asadafayni labada dhinac markuu isla simay, qaala wuxuu yidhi unfikhuu haddaba horiya, waa afuuf wey macnaha waa horiya wey. Xataa idaa jacalahu markuu ka yeelay naaran dab markuu ka yeelay, qaala wuxuu yidhi aatuunii ila kaalaya qitran halkaa usoo bood bir nuxaasta ii keena, nuxaasta dhalaalsamaysa, ufriq aan shube eh calayhi kan aan ku shube eh qitran aan ku shube eh nuxaastii. Fama staacuu mayan karin an yadharuuhu inay fuulaan, wama stataacuu mayan karin lahu gidaarkii radmigii la sameeyey naqban dusid iyo burburin inay ka dhex baxaan. Qaala marka wuxuu yidhi waa addoon Ilaahay ku xirane, haadaa kanu raxmatu naxariis weeye, naxariistaasoo min rabbi Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Faidaa jaaa wacdu Rabbii Rabbigay yabohiisa goortu u yimaado, jacala wuxuu ka yeelaa Rabbi hu radmigan aan dhisay oo idinka idinla muuqday inuu xoog badan yahay dakaa burbur buu ka yeelayaa. Wa kaana wacdu Rabbii Rabbiga yabohiisana wuxuu ahaaday xaqan midkii jira. Ilahay marka wuxuu yidhi waa taragnaa waanu ka tagnay bacdahum qaarkood yowmaidin maalinta iyada ah yamuuju kuwii ku dhex qasmaya fii bacdin qaarka kale, yamuuju isku dhex maranaya, isku dhafmaya, isku dheehmaya. Wanufikha waa la afuufay fi suuri buunkiina waa la afuufay. Fajamacnaahum waanu kulminay jamcan kulmin baanu kulminay, meel baanu isugu keennay buu Rabbilcaalamiin leeyahy. Wacaradnaa waxaanu bandhignay jahannama jahannama yowmaidin maalinta iyada lilkaafiriina kaafiriinta ayaanu u bandhignay cardan bandhigitaan baanu u bandhignay. Haddaba wataragnaa maaja yamuuju sida kelmadda badda hirkeeda luqada carabiga soo mowj maaha, sida badaha hirarkeeda ay saa wavisku isku dhex galaan ayaa dadki waxaa laga dhigaya sidii baddu ilan hirku saasuu maanta dhan biyuhu u wareegaya, saasoo kalean dadki ugaga tagna buu yidhi. Maxaa laga wadaa marka? Waxay culimmadu qaarkood ay leeyihin waa jinka iyo insiga yowm alqiyaama markii la gaaro saabay noqonayaan, ama in loola jeedo Yajuuj iyo Majuuj markii dabcan kamaali sad wuu dhammaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhammeeyay kadib ama hawshaa markay dhammaatay kadib ayaa waxaa imanaya waqti kale oo meesha aanu sadigu jiri doonin, sadigu ay soo dhaafi doonaan, kadibna saa la isku dhexgeli doono, bimacnaa mukhtalitiina likathratihim. Iyadoo marka macnahaas waa macno markaa suurtagala oo ah markii sadigan hadda meesha yaal xadiidka nabiga sal ly slam inay soo gudbi doonaan buu noo sheegay. Markii ay soo gudbaan bay bini aadamka intiisa kale soo dhexgeli doonaan.
Hawshuna saa u dhici doontaa. Aqwaasha intu baa la sheegay. Jala wacalaa wuxuu yidhi: wacaradnaa, waanu bandhignay, jahannama, jahannama ayaanu bandhignay, yowmaidin, maalinkaas, lilkaafiriina, kaafiriintii baanu u bandhignay, cardan, bandhigitaan. Aladiina, kaafiriintiyo, kaanat, ay ahaatay, acyunuhum, indhahooda, fii khitaa'in, midii iyadoo dabool ku sugan, can dikrii, aniga xuskayga ka daboolan, wa kaanuu ahaaday, laa yastatiicuuna, kuwa aanan karin, samcan, maqal. Qolyo dhagah ka dhaga owdnaa oo dhagahoodu ay qufullaayeen oo quful uu saaraa oo aan maqlinin dikrigayga, qolyahaas ayaa loo bandhigaya. Afaxasiba aladiina, kuwiima waxay moodeen, kafaruu, gaaloobay, an yattakhiduu, inay yeelanayaan, cibaadii, addoommadayda, min duuni, aniga sokaday, awliyaa, awliya inay yeelanayaan miyay moodeen? Yani bimacnaa qoladaha kufaarta ma waxay moodaan qolyaha addoommadeeda dhabta ah inay aniga keyrkii awliye yeelanayaan? Mataabay moodeen? Inna inagu actadnaa, waanu diyaarinay, jahannama, jahannama, jahannamaanu diyaarinay, lilkaafiriina, kaafiriinta ayaanu u diyaarinay, nusulan, xaalay tahay meel la dego ayaan ugu diyaarinay. Marka xasiba sideedaba laba mafcuul bay u baahan tahay, faacilkeeda waa aladiina kafaruu wey. An yattakhiduu cibaadii min duuni awliyaa, waxaad dhihi kartaa ana wamaa dakhalat calayhi iyo waxa ay wadato dhan sadad masada mafcuulay xasiba, labada mafcuul ay xasiba u baahantay iyadaa duuday. Haddaad doontidna afaxasiba aladiina kafaruu markaad tiraa an yattakhiduu cibaadii min duuni awliyaa oo dhan hal mafcuul intaad ka dhigtay mafcuul kale marka u raadi inay yowm alqiyaama wax tari doonaan, wuxuun adiga taqdiirkii keeni meesha soo geli jiray culimadu ay keeni jireen. Qul, waxaad tidhaahdaa: hal nunabi'ukum, ma idinkaga warannaa, bilakhsariina, kuwa ugu khasaaro badan, acmaalan, xagga acmaasha, kuwa camalkooda ka kac uu yahay oo wax kasoo qaad aanan lahayn, war ma idinkaga waramaa sidaa ku dheh. Yani bimacnaa waxaa loola jeedaa qolyahaas aayadda ka dambaysa waxay leedahay: aladiina, kuwii weeye, dalla, uu lumay, sacyuhum, camalkooda uu lumay, sacyuhum fi lxayaati, nolosha ay qabteen, addunya ay dhoweyd, wahum iyaguna walxaal hum iyagoo yaxsabuuna, moodaya, annahum iyagu yuxsinuuna, inay wanaajinayaan, suncan, waxqabashada. Yani bimacnaa ilahay marka wuxuu leeya yaa ugu camal liita, yaa ugu camal khasaaro badan ma garanaysaa? Waa qof habeen iyo maalin adduunkan soo taagan ee shaqaynaya, wuxuun qabanaya, camal uun qabanaya, haddana camalkiisi waxba maaha, wax kasoo qaad ma laha, waa midaan jirin. Waa kuwa xadiid Bukhaari baa noo fasiray. Xadiidka wuxuu leeyahay Muscab baa laga wariyey, wuxuu yidhi: aabbahay baan weydiiyey oo waxaan idhi: hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan, yaa loola jeedaa? Markaasuu wuxuu yidhi: ahum alxaruuriya, maxruuriyiinta loola jeeda? Markaasuu yidhi: la, hum alyahuud waannasaara ba ugu jawaab, waa yahuud iyo nasaaro ayaa marka loola jeedaa. Bimacnaa ayaan weydiiyey markuu leeyahay, ayaan weydiiyey Ubay, markaan weydiiyey wuxuu ugu jawaabay buu yidhi, wuxuu yidhi yahuud iyo nasaara ayaa loola jeedaa. Ama yahuudda soomaha Nebi Maxamed sal ly slm bay beeniyeen, nasaaraduna iyagu jannadii ayay markaa ku gaaloobeen buu yidhi. Macnahaasuu marka tilmaamay, su-aashaa baan weydiiyey, kadibna jawaabtaas baa la isiiyey buu leeyahay. Idan waa qofka habeenii maalin dadaalaya oo camal qabanaya ee laga yaaba in waa qofkaan shaqa aan loo dirsan qabanayo, wardi aan lagu dirsan haddaad ku mashquushid, salaad aan lagu dirsan haddaad ku mashquushid, cibaado aan lagu dirsano, aayad iyo xadiid aanay kusoo aroorin. Idan adduunkana dalla sacyin fi lxayaati addunya, yowma alqiyamana wax kaaga horeynaya markaa ma laha. Qolyaha marka la tilmaamaya. Qul, waxaa tiraa: hal nunabi'ukum, ma idinkaga warannaa, bilakhsariina, kuwa ugu khasaaro badan, acmaalan, xagga acmaasha, aladiina, kuwii weeye, dalla, uu lumay, sacyuhum, camalkooda, fi lxayaati addunya, nolosha addunya dhexdooda, walxaal hum iyagoo yaxsabuuna, moodaya, annahum iyagu yuxsinuuna, inay wanaajinayaan, suncan, waxqabashada. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii weeye, kafaruu, gaaloobay, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa ku gaaloobay, wa liqaa'ihi, ilaahay la kulankiisana ku gaaloobay. Faxabitat, waa ay burtay kuwaasu, acmaaluhum, acmaashooda waa ay burtay. Falaa nuqiimu, oogi mayno, lahum iyagii, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, wasnan, wax qiimaha aan u ogeyna markaa malaha. Daalika, kaasuna, jazaauhum, jazahoodii wey, ka bedelo jahannamu wey, bimaa kafaruu, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed, iwatakhaduu, ay yeesheen, aayaatii, aniga aayaadkayga, iyo wa rusulii, rusushayda ay ka yeesheen, huzuwan ay mahzuu'an bihim, kuwa lagu jeesjeeso. Marka shanigooda waa sidaa wey.
Marka aayaddan waxay muujisay in loola jeedo yowma alqiyaama laa nuqiimu lahum wasnan, wax mazan, wasan bimacnaa wax qiimo ah ama wasni agteena kuma laha. Waliba wuxuu la mid yahay xadiidkii Bukhaari ee Muslim ay wariyeen Abu Hureyra inuu nabiga sal ly slam uu yidhi: laya'ti arajulu alcadiimu asamiinu yowma alqiyaama. Yowma alqiyama waxaa iman doona nin aada u weyn oo aada u buuran, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, wuxuu feerin weynan uu ka qabo haddana Ilaahay agtiisa kaneeca garabkeed kuma fadhiyo. Wuxuu yidhi: haddaad doontaan aqriya qowlahu jala wacala falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Bimacnaa marka waan xabad weynahay iyo feera saasaan leeyahay iyo murqaygu intay gaarayaan maaha ee qofka camalkiisu waa shay, xabadkiisa weynna waa shay kale, laba shay marka isku mid maaha. Wax kalena maaha. Marka waxaa la tilmaamaya axbaartaas waagaa jiray ayaa waxay dad Ilaahay subxaana wa taala feerahoodu oo armaajo kale ka dhigay oo uu Ilaah waaweyneeyey. Haddana wamaca dalika yowma alqiyama markay Ilaahay soo hor istaagaan laa yazanuun cinda Allahi janaaxa bacuuda. Ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wacamiluu asaalixaati, camalada suusuubanna la yimid, ay alacmaal asaalixaati, kaanat lahum, waxaa u ahaatay, jannaatu lfirdowsi, firdowse jannaadkeeda ayaa nusulan meel la dega u ahaatay, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha jannaadka dhexdooda, laa yabquuna ma dalbayaan, ma raadinayaan, ma jirinayaan, canhaa jannada xaggeeda xiwalan guuris inay ka guuraan, jannada hana laga wareejiyo, waa nagu xumaatay iyo mukeyfkeeda wuu damdamayaa iyo habeenba leyrkaa ka tegaya iyo biyo la'aan biyaha ka go'ay iyo meel kale hanaloo wareejiyo iyagoo dhahay la arki maayo. Jannaadka Ilaahay subxaana wa tacaala maaha wax bini aadamkan intay sameeyeen sida loo jeegay systemkiisu down uu noqonaya maaha, waxay isku toosan wey. Walaalika nabiga xadiidkii Qataada ama Qataada hadalkiisan ula jeedaa wuxuu yidhi: alfirdows jannadana iyadaa ugu sarraysa, tan dhexana waa iyada, iyadaan ugu sarraysa, iyadaa ugu fadli badan, dhan walba waa iyada buu leeyahay. Xadiid Bukhaari wuxuu ku soo aroray nabiga sal ly slam inuu yidhi: man aamana billaahi, qofkii Ilaahay rumeeya oo rasuulkiisa rumeeya oo salaada ooga oo ramadaanka sooma, hadda oga waa iimaan billaahi wa rasuulih, aliimaanu billahi wa birasuulih, kadibna waa salaadii, kadibna waa bisha Ramadaan, kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna, Ilaahay waxaa daw ku ah isaga isku waajibiyey inuu qofkaas janno u geliyo. Jaahada fii sabiili illahi, ama jihaad ha tago, aw jalasa fii ardihi alatii wulida fiiha, ama dhulku ku dhashay iska fadhiya hadduu doono. Marba haddii iimaankii iyo salaadii iyo bishii Ramadaan haddii laga helay, khalaas wey. Markaas yaa rasuul Allah, afalaa nubashiru nnaas, miyaanaan dadka ugu bishaaraynin? Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannadii waxaa dhexaada 100 darajatin, 100 darajo ayaa ahaata tii ka duwan, acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiilih, Ilahay wuxuu u diyaariyey fii sabiili illah kuwa waddadiisa ku jihaada. Maa bayna adarajatayni, labada darajo inta udhexaysa, 100-kaa darajo midba midda kale intay ka sarrayso, kamaa bayna alsamaai waalardi, dhulka iyo cirka intay isu jiraan bay isu jiraan bu sal alla alay wasalam. Waxaa la diidaya macluumaadka markuu qaada keliya, haddana masaladii sinaamu lamri inuu ka tago oo intaa keliya dadka ugu bishaaray, haddana jihaadkii fadligiisa la sheegaya. Markaas faidaa sa'altum Allah buu yiri nabiga sal halkan u waa kan, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, fas'aluuhu alfirdows, jannatu lfirdows weydiista, fainahu awsatu aljanna, jannada bartankeeda isaga ah. Amaba raawigaa shakiyo fowqa carshi araxmaan inuu ahaaday carshi raxmaan dushiisa, wa minhu tafajar aw tafajara anhaaru aljanna, halkaa wey halka ay webiyada jannada ay ka soo burqanayaan. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa. Walahu aayadda markay muujinaysa toddobadaa webi ee qur-aanka lagu sheegay halkaasay ka imanaysaa, ay ka imanayaan, halkaasay ka soo burqanayaan. Jannat alfirdows waa ka waa iimaan, waa salaad iyo bir Ramadaan. Nasal Allah jala wacala lana walakum an yudkhilana aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, low kaana albaxru, baddu hadday ahaan lahayd, midaadan, khat ay u ahaan lahayd wax lagu qoro, likalimaati Rabbii, Rabbigay kalimaadkiisa hadday khat u noqon lahayd, lanafida albaxr, baddii wuu dhammaan lahaa ama baddii biyaheed wuu dhammaan lahaa, qabla an tanfada, intaanay dhammaanin ka hor, kalimaatu Rabbii, Rabbigay kalimaadkiisa intaanay dhammaanin ka hor baa baddii biyaheedu dhammaan lahaa. Walow ji'naa, aaba la nimaadna bimithlihi, ay bimithli albaxri, badda wax u dhigmo, madadan oo khada haddii la keeno xataa lagu soo kordhiyo toddoba soo maha, toddoba kale haddii la keeno, kalimaadka Rabbi weli way taagan yihiin. Bimacnaa aayadda sida maaragtay Ee Suuratu Luqmaan aakhirkeeda ahaatana waa sidan wey. Haddaba maxaa loola jeeda? Waxaa la rabaa horta in la tilmaamo kow, Ilaahay kelimaadkiisa jala wacala kelimaad dhammaada maaha. Kelimaadka haddii waa la qorayaa la yidhaahdo, maxaa khad loogaga dhigaya? Marka hanqaastii lagu qori lahaa khadii aawa, khadii lagu qori lahaa baxriga biyaha haddii looga dhigi lahaa toddobada bad, toddobada badood biyaha ay xambaarsan yihiin wax la qiyaasi kara miya? Toddoba kale kusii dar, toddoba kale kusii dar, weligaa iska wad. Kelimaadka Ilaahay ma li'anayaan. Ilaahay qur-aankiisa iyo kelimaadkiisa wax dhammaanaya maaha, laakiin badda biyaheedu wuu dhammaanaya. Bimacnaa waxaa la rabaa in la tilmaamo kelimaadka Ilahay say u badan yihiin, magag u yihiin oo Ilahay subxana wa tacaala u badiyey. Haddaba waxay tilmaamaan iyadoo nas xoog badan aan lahayn, Ibn Cabaas ayaa wuxuu dhahaa Yahuudu sida la muuqata la tilmaamayo ayaa waxay ku yidhi nabiga sal lla alay wasalam markii aayadda ay soo degtay, wamaa uutiitu min cilmi ilaa qaliilan, cilmi badan laydima siinin, in yar unbaa laydin siiyey. Wuxuu yidhahan towraadkaa baa nala siiyey. Qof towraad la siiyey miyaa khayr ku yaryahay? Khayr fara badan baa la siiyey. Kadib waxaa soo degtay aayadda qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi. Markaasaa Yuhuudi baa intay hadashay waxay yidhahdeen, Maxamedow, innaka uutiita alxikma, xikmaa lagu siiyey. Qofkii xikma la siiyey khayr fara badan baa la siiyey. Haddana bimacnaa adoo xikma lagu siiyey oo khayr, xikmaduna khayr fara badan ay tahay, baa waxaad ka jawaabi weysay su-aashii la xiriirtay ruuxda. Su-aashii ruuxda maxaa uga jawaabi weyda dheh. Kadib markaasaa la leeyahay, war haddii xataa la isiiyey, wain uutiitu alqur'aan, haddii aniga qur'aan la isiiyey, idina laydin siiyey, towraadka laydin siiyey, war kelimaatu rabbi marka loo barbardhigo loo aaneeyo waxba kama aha waxa la siiyey. Kelimaatu rabbi baaba ka badan. Ilahi subxana wa taala agtiisa cilmi jira. Macnaha ay culimmadu ay ku tilmaamaan waa taa. Haddaba qul waxaad tirahdaa, inamaa ana, anugu waxaanahay uun basharun, bini aadam baanahay, bini aadamkaasoo mithlukum idinkoo kala aadana idinkoo kalaanahay. Yuuxaa ama basharkaasu yuuxaa la waxyoodo, sifaad ka dhigi karta ama istinaaf ka dhigi, adaa heli kara. Yuuxaa waxaa la waxyoodaa ilaya, aniga la ii waxyoodaa, annamaa ilaahukum, ilaahinu inuu yahay, annamaa ilaahukum, midkaad caabudaysiin inuu yahay, ilaahun ilaah, ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Horta taasaa la ii waxyoodaa. Bini aadam baana idinkama duuni, waxaan doona ma keeni kari. Laakiin qul inamaa ana mundir, qul inamaa ana mundir wamaa min ilaahin ila Allah alwaxid alqahaar. Anuu mundir baan ahay, waxbaan sheega, laakiin bini aadam baan, laakiin waxaan idin dheerahay un keliya bashariyada waxaa ii weheliyey waxyi baa ii weheliya. Faman kaana yarjuu, ruuxii rajaynaya ee ka baqaya, bay culimadu dhihi jireen, yakhaaf liqaa'a rabbi, rabbigiisa la kulankiisa qofkii ka baqayow, falyacmal, ha sameeyo, camalan, camal ha sameeyo, camalkaasoo saalixan suuban, walaa yushrik, yaanu la wadaajin, bicibaadati rabbi, rabbigiisa cibaadadiisa, axadan, ruux yaanu la wadaajine, war ha la yimaado. Marka aayaddan inamaa ana bashar marka la leeyahay, qolyaha baralwiinta ee qolyaha nabiga sal lla alay slam weli ma dhiman aaminsan ee ma aragtay meelaha xad tarax tegay, waxay leeyihin nabiga sal lla alay slam bashariyadan haddii la yidhaha nabiga wuu nool yahay, markay dhahaan war nabigu wuu dhintay, ma dhiman, war nebigu waa bashar, wuu dhintay, ma dhiman, maxaa caddaynaya? Qur-aankay ku qoran tahay bay leeyihin. Oo say ugu qoran tahay? Waxay leeyihin inna ma ana bashar, waa la kala goynaya, ma ana bashar, inuu bini aadam meeyahay, saa buu yidhi nabiga leeyahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha fasaadka. Aayaddan waxay culimmadu ku tilmaamay inay tahay aayadda ikhlaas ka hadashay. Ikhlaasku waa baraxtir, wuxuuna kasoo horjeeda wax kasta ee istustus loo sameeyo. Aayaddan way caddahay. Walidaalika waxaa lasoo wariyaa riwaayad ah in uu leeyahay Makiy, wuxuu leeyahay sida uu tilmaamayo Alimaam Tirmidi baa waxay ka mid tahay mawaacida lasoo arooriyay, waa iska wacdi ahaan, biqad annadar can sixatiha wa cadami sixatiha. Wuxuu Shadaad bin Aws baan u imid isagoo ooye oo meeshuu ku tukaday. Markaasaan weydiiyey, wuxuu yidhi, yaa Aba Cabdiraxmaan, oo maxaa kaa ooyey, maxaa kaa oysiinaya, maxaa jira? Wuxuu xadiid baa nabiga ka maqlay, maalin baan wejigiisii nabiga sal ly slam si kale ila noqday buu yidhi. Waan la hadlay, yaa rasuul Allah, maanta maxaa jira baan yiri buu yidhi. Markaasuu yidhi, ummadeyda waxaan ugaga baqayaa buu yidhi, yacni aad baan ugu baqayaa ummadeydan ugu baqayaa. Oo maxaad uga baqay rasuul Allah, maxaad uga baqaysaa? Yani waa maxay, maxaad ka walwalsantahay ummadaada aad ka baqaysay inay ku dhacdo? Wuxuu yidhi shirki iyo shahwo qarsoon. Markaas yaa rasuul Allah, oo ummadaadu ma shirki bay geli doontaa markaad adiga dhimatay kadib? Markaasuu yidhi Shadaad, anuu ka baqi maayo buu yidhi inay qorax caabudaan oo dayax caabudaan oo dhagax caabudaan oo wathan caabudaan, taa kama suurtagal maaha. Laakiin waxaan ka baqayaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam alriyaa, istustuska waa shirki buu yidhi. Markaasaa la weydiiyey ashahwa alkhafiyana waa maxay? Qof baa xala dhan maanta oo dhan wuxuu waa bariisanaya isagoo sooman, Kadib uu in yaroo shahwo arkayaa, shahwadii baa qaadaysa, kadib uu afuraya. Waxa badanaa dhaco qof isagoo sooman baa waxaa laga yaaba inuu zina ku afuro, isagoo sooman khamra ku afuro, isagoo sooman taa inay dhacdaan ka baqayaa buu leeyahy. Kadib arrinkii baan waxaan u sheegay buu yidhi Cabdulwaaxid baa wuxuu yidhi Xasan baan la kulmay. Kadib aan xiri yaa Abaa Saciid bal arriyaa iiga waran. Kadib uu aayaddan ii aqriya: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan. Culimmadu aad bay runtii masalada iyada ugaga digi jireen. Riyuhu culimmadu waxay dhaheen waa shirki yar, shirkigu yarna qalbigaaga si sahlan buu usoo gelayaa. Waxayna culimadu markay mithaalin ay ku mithaaliyeen quraansho ama quraanyo waxaad dhihi lahayd oo habeen godcuro mugdi uu jiro, buur dusheed dul marayso, ku dul tukubayso, oon shanqarteeda iyo sawaxankeeda iyo meeshay lug dhigaysa aan la maqlayn, roob mahigaana uu da-ayo, siday mugdiga ugu jirto isha aan u qabanayn, dhawaqeeda aan loo maqlayn, roobkaa uun dhagaha uu kusoo dhacayo, sida aan macquul aanay u ahayn inaad ogaatid quraanshada amaba xasharaadka xasharada meesha maraysa, say macquul aan ahayn ayaadan u ogaan karin shirkii qalbiga soo gelay, iyadoo aan ogeyn buu soo gelaya, waana khatarteeda marka leedahay. Walaalika raggii hore xataa qofka marka uu riyuhu uu galo dadkaaba kugu jeesjeesayo, yani jeesjees bay kaa dhigan. Wuxuu tilmaamaya bacd, haddaan kusoo gabay hadalkii alimaam Alqurtubi, wuxuu yidhi ninka Daahir ibn Xusein la leeyahay ayaa wuxuu ku yidhi Abu Cabdullahi Almarwasi, niyow Ciraaq imisaad joogtay? Wuxuu yidhi 20 sano, 30 sano aan soomana way soo martay. Wuxuu yidhi annaga hal su-aal aan ku weydiin, adin labaad noogu jawaabtay, annaga muddaan ku weydiin, adna waxaad nooga jawaabtay inaad soomi jirta, looma baahna buu leeyahay. Waxaa la mid ah hadalka Ali Asmaci uu soo naqliyey oo Soomaalidu meelaha karkateer ay ka dhigeen, laakiin hadalkan Asmaci waa iskale. Wuxuu leeyahay Asmaci sida uu tilmaamay, nin reer miyiga ayaa dadka salaada ka bixiyey buu, markaasuu aad iyo aad u dheereeyey. Dadkii intay la yaabeen bixinay, ma axsana salaatak, inuu salaadaada qurux badana. Markaasuu waxaa igu dartaa inaan soomanahan ku dara, inaan soomanahan xisaabta ku dara. Bimacnaa Asmaci waa hadalkan iska leh, meelahan kusoo qoraan dadka, laakiin hadalka Asmaci wey. Bimacnaa waa maxay? Qofka muuminka ah waa in aanu muujin camalkaaga intaad qarin kartid inaad qarisid wey. Ikhlaaska ugu weyn waa soonka wey. Qofka ogaan kara male. Inteenan hadda kulli waxaan ku wada dhiibannahay inaan soomannahay, Ilaah baan og inaan soo tuurtay, inaan soo tuurn ma ogaan karta, Ilaah baa ogaan kara. Waxay ka mid tahay nooc ikhlaaska ka mida. Nasal Allah jala wacala an yataqabalna minkum, billahi towfiiq.